بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. كتب كنجي أها الدرر البهية في مسائل الفقهية. Durar horta maxaa la yidhaha? Addurar albahiya. Durar waxaa la yidhaha sideeda waa jawharta weeyaan, jawharta weeyaan. Albahiya ee bixaysa amaa nuurayso amaa kaaha bixinaysa, bahiya oo kaahaysa oo yacni nuurka iyo wixiga bixinayso weeye bahiya. Kitaabka durar albahiya fi masaa'il alfiqiya, masaa-isha fiqiga ah looga hadlay, masaa'il aad maaragtay kitaabada fiqiga laga soo aruuriyey, sheekhuu ka soo aruuriyey xafidahu Allah alxaafid Moxamed ibnu Cali Ashawkani uma Alcadnaaniy ee ree Cadane ka sii ahaa. Khawlaani waxaa weeye waa magaalo Yaman ku taal oo Cadan dhinaca waqooyi kaga aadan weeyaan, waa meeshuu ku dhashay ayaa la leeyahay. Laakiin sheekhu meelo badan buu wax ku bartay, ilaa Yaman, ilaa Sacuudiga, xaramka. Saa hore u soo sheegnayna sheekhu muqallad ma aha, saaxibu madhab ma aha. Masalooyinka fiqiga oo uu dejiyey uu alifay wuxuu ku saleeyey oo waafajiyey asleenka kitaabka iyo sunnada rasuulka, sunnada saxiixa iyo aayadaha muxkamka ee aan mansuukhaadkaan ahayn ayuu ku saleeyey oo ku dabaqay oo waafajiyey. Ma muqallad ma aha, madhab si gaar ahaaneed uu u taabacsan yahay oo u raacsan yahay ma jirto. Masale kastana wuxuu asal iyo asaas uga dhigay asleenka. Baabka caawa aanu akrinayna waa baabka sideedaad. Weli waxaanu ku guda jirnaa kitaabu salaad ama kitaabu alcibaadaat. Cibaado waxaa la yidhaha wixii towxiidka laga bilaabo ilaa xajka laga gaaro yaa cibaado la yidhaha. Waxaa kale mucaamalaad baa la yidhaha fiqiga, qaybta beeca ee waxaa la yidhaha mucaamalaad, qaybta guurka kitaabu nikaax baa ama cuquud, waa caqdigii, nikaaxii, furniinkii, ciddadii, bihaarkii, iilihii, rajciyadii iyuu ka hadlahayaa. Kola waan gaaraynaa hadduu Ilaahay yiraa. Markaa meesheeda ugu tagnaa baab kastaba ayaa wuxuu ku saabsan yahay looga hadli doonaa. Cibaadada marka waa shanta arkaanu islaamka iyaa laisku yiraa kitaabu alcibaadaat. Towxiidku ugu horeeya, salaadu ku xigto, soon, zakadu ku xigto, soonku ku afreeyo, xajku uu shaneeyo, yaa kitaabu alcibaadaat ayaa lagu yiraa. Haata kitaabu tahaara noo soo dhammaaday, kitaabu salaad ayaa dhexda inoo marahayo. Caawa inaan dhammaynana waa suurtagal, inaanaan dhammaynina kitaabu salaad. Culamada qaarkood waxay yidhaaheen ilaa kitaabu aljanaazaat baa kitaabu salaad laysku yidhaah. Maya, janaazadu kuma jirto kitaab salaad, waa kitaabka gooni oo ka baxsan salaad la leeyahay. Baabu thaamin, baabka sideedaad, wuxuu sheekhu kaga hadlay raximahu allahu Moxamed ibnu Cali Ashawkani raximahu allahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaat allah yeela sujuudu sahwi, ilowshaha ama hilmaanka aad salaaddii wax ka ilowdid, ama ziyaado aad la timid, ama nusqaan aad la timid, ama shaki aad la timid, shaki uu ku galay salaadiibaa afar ragcadood meeshii lagu ogaa Ayaad waxaad ka dhigtay duhurkii aad tukatay ama casarkii ama cishihii shan rakacadood, waa ziyaada. Marka ayaa la timid ziyaadadaa aad la timid, waa inaa marka sujuudu sahwi aad ku kabtaa oo la timaadnaa. Ama nusqaan baa la timid, rakacaddii saddexaad ama rakacaddii labaad ayaad ku salaam noqsatoo salaadii uga baxday, waad nusqaamisay. Ama sujuud baad ka tagtay ama rukuuc baad ka tagtay ama rakcad dhan oo kaamil abaad iyaad ka jartay, tanna nusqaan baa la yidhaha. Shayga laga taga ma shay sunno ama ma shay waajib ama ma shay rugni a miyaa? Shay rugni hadduu yahay, rugni maxaa ka mid a? Waa sujuuddii, waa rukuucdii, waa rakcaddii. Waa rugni. Waa in asagii marka hore la soo celiyaa oo lala yimaadaa. Markii asaga lala yimaado, tusaale ahaan kaba soo qaad duhurkii afar rakcadood waaye, saddex rakcadood baad ku atixiyaasay oo salaadii uga baxday. Maqribkii camal saddexaad ka dhigtay duhurkii ama casarkii ama cishii, ilaa afar rakcadood u ahaa. Markaad cabbaar sheekeysay ama xoogaha aad joogtay yaa amaa laguu sheegay, waad ka rumaysatay ama adigii baaba soo xasuus war ilaa saddex baad tukan. Ilaa ninka raggaana meesha joogaa wuu shaqaysanaya, shaydaan la odhanaya, tashwiish iyo shucaac iyo virus buu kugu furayaa iyo adduunya wixii iyo xisaab. Markaad xasuusatay waad istaagaysaa, istinaaf lama imaanaysaa, bilow baa la imaan. Istinaaf waxaa la yidhaha salaadii oo dhan oo lasoo bilaabo hadiya kow maya, binaad ka imaan, meeshun baad ka wadaysaa. Rakcadaa kuu dhimanaya sooma, waad istaago, Allahu akbar unbaa leeyahay, rakcaddii unbaad xira unbaad niyoonaysaa, rakcaddii baad la imaanaysaa, waad caadi baad u atixiyaasanaysaa. Atixiyaadkii markaad dhammaysid, intaad weli salaamu noqsanin ayaad laba sujuudu sahwi la imaanaysaa. Dhag markaa ka bacdi baad salaamu noqsanaysaa, ilaa nusqaan baad la timid. Ziyaada haddaad la timaadid oo rakcad shanaad aad la timaadid, markaad salaamu naqsatid ka bacdi iyaa la imaanaysaa sujuudu sahwigii. Allahu akbar baad leedahay, waa sujuudaysaa, laba sujuudood baad dhag ka siinaysaa, waa soo toosaysaa, waa salaamu naqsan, atixiyaad mad waa markaa ziyaado aad la timaad. Imaa sunna haddaa atixiyaadkii dhaxa oo kale aad ka tagtid oo shay sunna aad ka tagtid, ilaa waa sunna, waajib ma aha, sujuud sahwi baad la imaan. Wax salaad la soo celin ma jirto, sujuudu sahwi iyo wax atixiyaad oo la soo celinaya ma jirto, sujuudu sahwi baad la imaanaysaa. Maqribkii baad tukanaysay, atixiyaadkii koowaad ama atixiyaadkii dhaxa waxaad u taqaanid waad ka istaagtay, wax ku xasuusiyeyna ma, wax ku soo celina ma. Haddii jamaacadii subxaana Allahi ay yidhaahdaan oo rag uu yahay waxa kugu daba tukanaya, haddii waxa kugu daba tukanaya ma'muumiin ay yihiin, rag hadday yihiin, waa inay subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allahi ay yidhaahdaan ayagoo fadhiyo. Haddaad ka amar adeegtid oo aad diidid oo loogaraysid oo aad dhegaysan waayid oo aad salaadaada hore wadad, waa inay kugu raacaan, inay iska fadhiistaan oo atixiyaadsadaan oo ma aha. Ile sunna inay imaamkana waxaa loo sameeyey, jucila alimaamu liyutama bihi nabigu, imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo, waa inay kugu raacaan. Hadhow haddaa rabtid waad sujuud sahwi. Tan kale waxa weeyaan, mar hadduu caadi isu taago oo hadda sunnuu ka tagay, farad uu goda galay, inuu soo laabto ma aha. Laakiinse oo sii socdoo dhexda sii mari oo aan weli istoosin oo istaagin wuu noqon karaa. Laakiin hadduu mar caadi isu taago oo taagnidiisa ee dhammaystiran, in la soo celiya ma aha, wuxuu ka tagayna shay sunnaa uu yahay. Laakiin hadduu rakcad dheeri la imaanayo oo salaadii rakcad dheer intii loogu talagalay ee dhammaatay, waa qasab markaa inuu soo laabto. Hadduu diido marka hadhow sujuud sahw unbaa markuu salaam noqsadun baa la leeyahay, rakcad dheeri abaa la timid, markaasuu la imaanayaa.
Oo sheekh, ma ku raacaysaa markaad rakac dheer?
Maya, ma ku raacayso, wax dheeri ah kuma raacayso.
Isaga qasab ku soo laabto.
Isaga qasab ku tahay hadduu soo laaba waayo, markuu soo dhammaysto hadhow waa loo sheegayaa oo ragcad baa dheeri ayaa kugu ahayd.
Sujuudu sahwi, sujuudu sahwi marka shaki hadduu ku galay, qaybta shakigaanaa miithaalini ilaa saddex qaybood baa keeni baa niri: imaa ziyaado inaad la timaadni, imaa nusqaan inaad la timid, imaa shaki inuu ku galay. Shakigii waa noocee marka? Waxaa tiri ma saddexaad tukatay, ma afaraad tukatay, ceshii ama casarkii ama duurkii? Shakigaasaa ku galay soo maa? Yaqiin baad go'aan baad gaaraysaa, waxaad go'aan ku gaaraysaa inaad hadday ahayd saddex baad tukatay mise afar, inaad saddex tukatay. Maxaa yeelay intay nusqaan salaadaada gali lahayd ziyaada ha ku raacdo, inay rakcad ku dhiman tahay oo aad saddex soo tukatay iyaad go'aan ku gaaraysaa. Shaki hadduu ku gala ee ku kala caddaa waaye intii aad yaqiinsaneed, haddaan war saddex iyo afara iska dhaafay, ani laba uu atixiyaadkii dhaxaw inaan atixiyaadsaday iyaan hubaa, taan isu taagay inay tii afraadna inay tii saddexaad inay tahay. Haddaa rabta tii saddexaad baad ka dhigaysaa, tan tii afraadna waad ku daraysaa. Wixii aad hubtid iyaad ku dhisaysaa.
Adoo afar tukaday haddii ay shaki ku galo aad saddex ka soo kacdo,
Haddii adoo afar tuka
ragcad kale u istaagto ma'muumiinta ay ku qabtaan, oo ragcad kale u istaagto ma'muumiinta ay ku qabtaan.
ya Haddaad ka rumaysatay oo aad waxaysinna waad noqonaysaa. Haddii maaragtay kaa aad rumaysan waayidna oo weli waad dhamaystiranaysaa. Hadhow haddii ay yidhaahdaan annagaa hubno, sujuud sahwi baad la imaanaysaa, waad ka rumaysan. Haddii kalena adi waa kaa weya. Sujuudu sahwi, sujuudu sahwiga huwa sujuudu sahwigi ilowshada hilmaanka sujuudiisii sajataani waa laba sujuudood, halna ma ah, saddexna ma ah, afarna ma ah, waa labo. Kaba soo qaad halkii salaad dhowr meelood inaad sahwi uu ku galay. Mar atixiyaadkii baad ka booday oo dhaxaad ka kacday, marna rakcad baa haddana iyaa nusqaamisay amaa ku ziyaadisay. Waa hal salaad. Hadhow meeqa sujuudu sahwi baad la imaanaysaa? 10 jeer haddaana salaada dhexdeeda sahw ha ku galo, waxaad khaladi aad ilowdi, waxaad la imaanaysaa uun laba sujuudu sahwin baad la imaan. Dhowr jeer baa iyaad hilmaamtay oo sahwisay dhowr sujuudu sahwi, kiiba sujuudu sahwi gooni u samee ma jirto, laba sujuudu sahwin baad uun la imaanaysaa. Atixiyaadka laakiin adigoo og haddaad kas uga tagtid markii horeba kas baad uga kacday, salaaddii way ku buri. Asaga oo sunno ah, atixiyaadka dhex waa sunno, haddana salaaddu way ku jabaysaa haddaad hilmaan uga kicin oo aad kas iyo maag aad uga istaagtay oo aad atixiyaadsan wayd.
Haddaa waajib ka tagtid?
Waajibka laguu sheegahaye iyo sunnada waa uu isku mid. Atixiyaadka dhex qolada waajib bay u yaqaanaa, qolada sunno waa
Faatixadoo kale ka tagtay
faatixada. Haddii laga taga salaada dhanba ma jirto. Man lam yaqra ilfaatixa laa salaata lah weya.
Sujuud sahwi baa la imaanaysa, salaada dhan aad soo celin.
Salaadoo dhan baa rakacaddaa waa inaad soo celisaa. Salaadoo dhan baa rakcaddii aad haddaan salaadoo dhan ba aanad maaragtay aad faatixaba aanad taabsin adoo yaqaan, waa inaad salaadii oo dhan soo celisaa.
Sujuud sahwi ma leedahay?
Ya ha, waa la imaanaysaa.
Sujuud sahwi ma leedahay?
Huwa sajitaani, laba sujuudood qabla tasliimin, intaad weli salaamu naqsanin iyaa la imaanaysaa labadaa sujuudu sahwi, aw bacdahu, ama markaa salaamo naqsatay bacdigeed, biixraamin, wixii aad ka tagtay rakcadoo kale ama sujuudoo kale ama rukuucoo kale markaad xarmatay ka bacdi oo sujuud sahwi Allahu akbar aad tiraahi ama niyood ama afkaga dhawaaqa, yaa la imaanaysaa sujuud sahwi. Iyo wa tashahudin, atixiyaad marka aad la timaad, iyo wa taxliilin, salaamu naqsi. Taxliilka waa salaamu naqsi, salaadii ka xalaal noqosho, ka kilingaroobid, yani laga faraxasho. Ila nabigu waa ku yidhaha miftaaxu salaad altuhuur wa taxriimuhaa altakbiir wa taxliiluhaa altasliim. Taxliilka marka wuxuu ka wadaa salaamu naqsigii. Marka waa daciif weeye. Marka watashahud taxriimka la galay Allahu akbar inaa sujuudu sahwiga u tiraahid, inaa salaamu naqsadina waa sax weeyaan, laakiin in loo atixiyaadsado ma jirto.
Laakiin ku qasban.
Ya.
Laakiin waa ku qasbanta haddaa ragcad ka tagto kala soo celiso tashahud inaa la imaan.
Ha, laakiin waa haddaad waxaad ka tagtay ee tahay atixiyaadka waa kii faralka ahaa ee wuxuu ku leeyahay sujuud sahwiga markaa la timaadi ka bacdi iyaad atixiyaadsan, kaa ma jira marka, sax ma aha, sax ma aha. Wa tashahudin iyo wa taxliilin, xarmashada waa sax iyo salaamu naqsiga ka bacdi. Haddii aad marka aad la timaado wax ziyaado ah, salaamu naqsigii faralka ahaa ee salaada markaad dhammaysid ka bacdi baad la imaanaysaa sujuudu sahwi. Allahu akbar baa leeyahay, sujuudu sahwi. Markaa laba jeer sujuuddii dhag dhag ka siiso, waa soo toosi, ma atixiyaasanaysid, waa salaamu naqsan, saasay ku dhammaan, waa saas. Wayushracu waxaa la jideeyey oo mashruuc laga dhigay oo la jideeyey oo la sharciyeeyey litarki masnuunin, sujuud sahwigii waxaa loo jideeyey oo la ogolaaday oo sax ah litarki masnuunin, shay sunno ah ka tegiddiisa. Waa sidii atixiyaadkii oo kaleete, atixiyaadkii dhexe ila waa sunne, yaa loo sujuuday oo sujuud sahwi lala imaanaya litarki masnuunin, shay sunna ah ka tegiddiisa. Haddaad kas uga tagtidna salaaddii way jabi, salaaddii oo dhan baa buri. Waa haddaa hilmaad uga tagtay ilowsho. Waliziyaadati waxaa kaloo loo suneeyey sujuudu sahwiga ziyaada haddaa la timaad, rakcad dheeri yaa la timaad, ama maya ragcad dhowr atixiyaad baa la timid, salaadda waaba afar ragcadood, saddex atixiyaad ama afar atixiyaad baa la timid, laba baa lagu ogaa, waa ziyaado. Waa atixiyaadyada faraha badan baa ziyaada oo ragcaddii saddexaad oo kale aad ku atixiyaasatay, tii labaad waad ku atixiyaasatay, tii afraad u dambaysa waad ku atixiyaasatay, saddex atixiyaad oo laba baa meesha yaa sharci oo la ogolya, sujuud sahwi baa loola imaan. Wali ziyaada ama ragcad dheeri au la yimaada, ziyaadadiina waa sujuud sahwi baa loola imaanayaa. Walow ragcatan, hal rakcad oo dheeri ah la yimaada, sahwan hilmaan iyo ilowshaba ula yimaadee, sujuud sahwi baa laga rabaa. Wali shaki, shaki hadduu ku dhashana oo shaki ku dhacana, ma saddexaa tukatay, ma labaa tukatay, ma afaraa tukatay, ma tii koobaadba, ma tii labaadba, shakigaasaa ku galay. Fil cadadi, salaadii cadadkeedii, rakacaadkeedii tiradoodii haddii uu shakiyo, shaki uu ka galo, eyna sujuud sahwi wuu la imaanaya. Waa markuu la yimaaday rakcaddii ayada ahayd oo saddex iyo afar haddii shaki uu galo, war ma saddex ba, ma tii saddexaadaa ta u taaganta mise waa tii afraad? Waxaad ka dhigaysaa ta aad u taaganta tii saddexaad baad go'aan ku gaaray. Intay salaadaada nusqaan ee geli lahayd ziyaada ha kugu darsamo, ma tii afraad ba, ma tii saddexaad ba yaad ku shakiday soo maa? Tii saddexaad inay tahay ka soo qaad, taasaad go'aan ku gaar oo ragcad tii afraad baad la imaanaysaa. Wa idaa sajada, markuu sujuudo alimaamu, imaamku sujuud sahwi uu la yimaado imaamku, taabacahu mu'tamu, kii ku dayday oo uu hogaaminaya, hal ahaaya dad badan ahaadeena ku daba tukanaya, waa inay sujuudu sahwiga ku raacaan imaamka. Ila sahwigana ilmaamka waxaa la yidhi waa imaam la yimid. Waidaa sajada alimaamu, imaamka hadduu sujuudu sahwi uu la yimaado, taabaca waxaa raacaya hu imaamka oo sujuud sahwiga la sameynayo almutamu, kii ku deenayo ma'muumkaha ee ma'muumkaha. Fawajhu ana nabi sal alayh wasalam saxa canhu, waxaa ka sugan annahu sajada qabla tasliim, intuu salaamo noqsaday kahor uu nabigu sujuuday mar uu sahwiga. Wa saxa canhu, waxaa ka ansaxoo ka sugnaaday annahu nabigu sajada bacdahu, markuu salaamo naqsaday ka bacdina uu la yimid sujuudu sahwi. Ama maa saxa baa canhu oo mima yadullu calaa annahu qabla tasliimi faxadiisu Cabdiraxmaan ibnu Cawf yaa daliil ah cinda Axmed, wuu soo saaray Imaam Axmed iyo wa Ibnu Maaja waTirmidi wasaxaahu. Qaala wuxuu yihi: samictu Rasul sal alay wasalam yaquulu, soole baan maqlay: idaa shaka axadukum, midkiin hadduu shakiyo oo falam yadri uu kala ogaan waayo, awaaxidata hal rakcad muu inuu tukaday, awaaxidatan salla ma hal rakcaduu tukaday, am ithnayni laba miya uu kala shakiyo, war ma labaa tukatay mise hal baa tukatay wuu is yiraa, falyajcalhaa ha ka dhiga xisaabta waaxidatan, ha ka soo qaada inuu hal rakcad Uu tukaday nabigu saasuu yidhi. Wain lam yadri hadduu ogaanin, uuna ogeen garanaynin, hintayni laba inuu tukaday, hintayni laba ragcadood sallaa inuu tukaday, am halaasa saddex, falyajcalhaa ha ka dhiga hintayni inuu laba soo tukaday oo tarutii saddexaad eena ahayn. Waidaa lam yadri hadduu ogaanin halaasa saddex ragcadood muu tukaday, sallaa muu tukaday, am arbacan, falyajcalhaa ha ka dhiga xisaabta halaasan saddex inay tahay. Uma yasjudu idaa faraqa min salaati, salaadiis markuu ka faaro sujuud sahwi wahuwa jaalis isagoo fadhiyo, qabla an yusallima intuuna weli salaam noqsani sajdayni laba sujuudu sahwi ayuu la imaanayaa, laba sujuudu sahwi ayuu la imaanayaa, laba sujuudu sahwi. Ka xadiidi Abi Saciid Alkhudri waa ka mid. Qaala uu yihi qaala Rasul sal alay wasalam: idaa shaka axadukum midkiin hadduu shaki uu ku beermo ku dhasho fii salaati salaadiisa oo falam yadri uu kala ogaan waaye kala garan waaye kam sallaa intuu tukaday, halaasan saddex miya am arbacan miya, falyadrax ha tuuro ashaki shakiga dariishadaha ka saara ha tuuro, ha jaaniba isagoo ka fogaanay shakiga, walyamni ha ku dhiso calaa mastayqana wuxuu hubsaday oo yaqiinsaday ha ku dhiso. Uma yasjuda sujuud sajdayni qabla an yusallim intuu salaam noqsani horteen laba sujuudood ha la yimaado. Fa ina fiihi annahu sal alla alay wasalam sajada waale bacda maa sallama markuu salaam noqsaday ka bacdihu sujuud sahwi. Wa xadiidu Ibni Mascuud wahuwa fi saxiixayn Muslim iyo Bukhaari wuu ku sugaya xadiiskaas iyo wagayrihi marfuuca, waa xadiis bilafdin: idaa shaka axadukum fii salaatihi salaadiisa hadduu shakiyo falyataxara ha ku dadaalo, dadaal ha ku sameeyo, ha dadaalo, yuuna fududaysanin, ha la yimaado dadaal asawaaba sida toosan ha ku dadaalo, walyutima calayhi wixii u dhiman ha dhammaystira salaadii, uma liyusallim ha salaam noqsado, uma yasjud waa markuu ziyaado la yimaado ha sujuudo sujuudu sahwi sajdayni laba sujuudood ha la yimaado. Marka sujuudu sahwiga saas weeyaan. Mid waxaa weeye anna nabi sal alay wasalam sallaa uu tukaday alduhra duhurkiibuu tukaday maalin khamsa shan ragcadood uu tukaday. Rasuulkiibuu sidaa shaydaanku u galaya u weeraraya annaga intee joognaa marka shan buu tukaday, shan ragcadood buu duhurkii tukaday rasuulku. Faqiila lahu waxaa loo sheegay aziida fi salaad, rasuul allow salaadnima shan baa laga dhigay, ma ziyaadaa lagu taray ragcad dheeri ah yaa asxaabtii ku taba tukanayeen yay u soo jeediyeen. Faqaala nabigu wuxuu lehy laa maya, wamaa daaka maxaad ula jeedaa salaaddii waa la ziyaadiyey, maxaad ka wataa, maxay tahay ujeeddadiinu, ma salaaddii baa la ziyaadiyey aad is-su'aalaysaan? Faqaaluu waxay yidhahdeen sallayta khamsan shan ragcadood baa na tujisay oo yaa tukatay. Fasajada sajdayn laba sujuud sahwi uu la yimaaday bacda maa sallama markuu salaam noqsaday. Fa haadihi alaxaadiisu almusaraxatu bisujuud iyo caddaynaysaa sujuud sahwigi waa sahay sujuud sahwi waa labada sujuudu sahwi ayaa lala imaanaya haddee ziyaado tahay, haddee shaki tahay, haddee nusqaan tahay, sidaa ayada ah ayaa loo sugay. Imaamkana in la raaco oo hadduuna wax markaa ragcad dheeri ah uuna la imaanin wixii kaleeto oo sax ah waa lagu raacaya. Hadday haween yihiin waxa ku daba tukanaya, hadday rabaan inay u digaan oo u baaqaan saasay leeyihiin, way sacabagaraacaya saasay leeyihiin. Subxaana Allahi ma odhan, codkooda in la maqla lama rabo ayagoo salaad iyo cibaadaiyo lagu jiro, waa inay saa yidhaahdaan, saasay ugu digayaan. Qofkii marka cilmi leh oo aqoon leh waa garanaya oo wax soo akhristay. Kii kale ayagu la yaabo maxay tahay naagahan igu daba tukan oo haddana ciyaar meesha buraanbur iyo wixii ka bilowday maxay yihiin uba odhanayaa, mise dhaantay ciyaarahaya maxay tahay sacabka.
Lacalla hadduu nabiga sala allahu alay saddex tuka lahaa oo lalaha hadlay uu istaagi lahaa le hal ragca le ka daba keeni lahay miya, mise salaadii dhan uu kusoo wada celi lahaa?
May salaada laguma celihaye ee wuxuu ka tegin uu la imaanay intuu istaago.
Hadalkaas ma jebinayo?
Ma jebinayo hadal uu hadlay iyo waxaas ma jebinaya. Shaaficiyada waxay qabtay madhabta shaaficiyada hadduu waktigu dheeraado oo cabbaar lasoo wareego ama cabbaar waktigu uu dheeraado waa la soo celi hadduu waktigu gaabanya. Laakiin xadiidka kuma qorna hadduu waktigu dheer yahay haddii kale nabigu uu hadlay waa la dooday, weliba Abubakar iyo Cumar way ka xishoodeen nin la yidhaha gacma dheero oo Dulyadeen la yidhaah ayaa rasuul Allah ma salaaddaa la gaabiyey miyaa ma waxbaa lagu daray mise waa sidee? Markaas maxaad ka wadnaa? Dee waa saas. Markaasuu Abubakar iyo asxaabtii kusoo jeesto wuxuu yidhi war ma la qabtaa sidaa uu gacma dheero uu leeyahy Dulyadeen? Markaasaa la yidhi haa rasuul Allah waa runtii. Markaa wey markuu nabigu uu marka la imaanay waa caadi wey, waa caadi wey sujuud sahwiga. Albaabu taasic baabka sagaalaad alqadaa'u lilfawaa'id.
Qadaha lasoo qalleynaya salaadihii kaa tegey oo waktigii loogu talagalay. Ilaahay wuxuu leeyahy: ina asalaata cala almu'miniina kitaaban mawquutan ee muwaqatan. Mu'miniinta salaada mana waktigeedii taamkeedii inay ka hormariyaanna ma aha, inay dib uga ridaanna ma aha. Allaahuma inay dhowr shay ku dhaafto mooye, ama waa mashquul oo jihaad iyo dagaal iyo waxbaa lagu jiraa oo waa la isceersanayaa, seef baa laisla dhacahaya, ayadoo markaa qodhigeeda adoo ordayoo seefta lagula dhacay inaad tukatid loo baahan yahay. Amaa qiblada usii jeed amaa ka sii jeed, ama waad hilmaamtay ama waad seexatay, waxyaalahaas ayaa maaragtay, ama waaba lagu qasbay oo maaragtay jirdil iyo xabsi iyo wixi iyo maaragtay waaba lagu waxay. Markaad firaaqa usoo hesho oo jaanis aad u heshid ayaa ayada oona qallo ahayn, ilaa dhowr sannadood ha ka soo wareegeen. Ilaahay waa kanuu leeyahay: aqimi salaata lidikri, xusuustaad i xasuusatid inaan anugu amray, kaalana xisaabtamahayo, kasabtaad uga tagtayna aan kuu cadaabahayo, aanad i rumeynin. Markaad xasuusatid deen laguu leeyahayna ee tahay, tuka weyna salaada toosi oo tuko, waana ada weeye, qado kaama noqonaysa, qado kaama noqonaysa, waa ada. Ha hadday hurdo kaaga tagto, hadday hilmaan kaaga tagto, hadday mashquul kale iyo wixii kale ay ku ilowsiya, hadi adi waa sabab uu reason uu yani macquul oo waxa hadday kaaga tagto. Haddii laakiin maalaa yacni iyo cantara baqash iyo waan garaabeynayaa, maxay dhihi jira, taqsiinaa iigu jirta markaan dhammaystaan aayan aan gadaal ka tukanayaa iyo quutul awliya iyaanu cunaynaa waa la marqaansan yahay, asxaabta waa marqaansan tahe, iska waxay war waa tukataan maa waxaad u fadhidaan. Laa yusmin walaa yuqni min juuc, ina shajara
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم.
Ina shajarata zaquumi tacaamu lathiim weeyaan, waa shajaratu zaquum wey.
Laa yusmin walaa yughni min juuc.
Laysa lahum dacaamun ilaa min dariic.
Laa yusmin walaa yughni.
Laa yusmin walaa yuqni min juuc, ma ku cayinayaan, kuma naaxayaan gaajo iyo oon iyo haraad iyo wixi waxaanayaan. Waxaad isku qaboojisa shaah iyo baadi, suusac geel iyo biyo qaboob iyo soo aruuriya, waad gubanaysaa ilee daroogiya balaaya kugu shidan. Waa daroogo wey, mukhaadaraad wey, maandooriya ugu xun wey intuu Ilaahay abuuray bahalkaas, nacuudu billah. Markaasay owliyadii u gafayaa, waa quuto owliyadii inkaar Allah ku ummadii bay baadiyeenayaan, ayagii waa baadiyo halaagsameen, wax la halaagsameen rabaan.
Salaada kaas kaaga tagta soo celi ma?
Salaadaas waxaa weye qofkaas kas hadduu salaada qofka uga tago waa inuu tooba keena, waaba ka baxay diintiiba markuu kas iyo ulakacu uga tago. Ma hurdo, ma hilmaamin, dagaal kuma jiro, kas buu uga tegay, waa inuu tooba keena. Islaamnimada waa inuu kusoo noqdaa, shahaadateynka qiraa ka bacdi ya meesha uu ka bilaabaya.
Naftiisa ma ogeysiinaa shahaadateyn markuu qiraya mase?
Ya.
Naftiisa keli ma ogeysiinaysa, markhaati uu raadsanaa?
Markhaati inuu raasa qasab ma aha, waa naftiisa iyo Ilaahay ile waxaad siraysanaysa iyo waxaad ku dhawaaqaya kaliga intaa waa ku ogyahay, ikhlaas iyo niye san ina la qadaa'u lilfawaa'id. Waxa la soo qadeynayana sunnada way noqonaysaa oo sunnada waa la soo qaleynayo. Nabigu waa kii soo qaleeyay labadii ragcadood oo bacda duhur raatibta ahayd bacda alcasr. Ma faral keli maa waxa la soo qaleynaya, xataa sunnada way ku jirtaa. Salaadii ciidda oo maanta oo kale la ciida casarka intay qola asxaab u yimaadeen iyay yidhahdeen: ma soomantihiin? Annaga bishii shalaan aragnay oo maantaan ciidnay. Maxay dhahay soonka rasuul Allah, adiga asxaabtaada soomantihiin, aad meesha ka soomantihiin qola shaamka. Markaas ma saas ahaa? Dadkii wuxuu yidhi: afuro, ha la afuro, ha la iska jebiyo soonka, ha la afuro, berrina salaada ciidda ha loo yaaco. Shalaa la ciiday, hataa shalay banaan ciidi, maantana iska afuray. Awal ma sunna aheed, waa ka tegaynaa ma jirtee. Maalinta labaad ayaa la ciidaya ama saddexaad, ama udxiyadii ha ahaato ama tii kale ha ahaato, ciidulfitrigii. In kaana hadduu yahay.
Atarku ka tagista salaada laga tagay, la dhaafay, la deeyey, hadday tahay camdan si ula kac, kas iyo maag, laa licudrin, wax reason oo cudurdaar oo adeysatay male, oo hilmaankii iyo hurdadii iyo dagaalkii iyo, fa daynullaahi, Ilaahay deyntiisa yaa axaqu xaqnimo badan an yuqdaa, in la guto, in la qalleeya maa, in la guto, la bixiyo. Deyntu Ilaahay uu leey, ilaa waxa waa xaqullaahi xaqunaas ma aha inaad gudatay yaa xaqnimo badan oo la soo gudo, laiska bixiyo. Hilmaan haddaad tahayna, dee adiga oo salaadda waktigeedii tukadee lamid markaad xasuusatay unbaad iyaad tukanaysaa. Fa daynullaahi axaq, deynta Ilaahay in la guda yaa axaqu waajibnimo badan, awood badan, sugnaasho badan, xaqnimo leh an yuqdaa, in la gudo. Wa in kaana licudrin, cudur hadduu uga tegay oo cudur dhaafiye, hurdiya, hilmaan iyo, falaysa biqadaa'i, qalla salaada laguma sheegi karo. Wa salaaddii baan ka seexdo, hataa qallihii tukan inaad tiraa waa khalad. Adigoo waktigeedii loogu talagalay tukanaya iyay la mid tahay. Ilaah waxaa ceshiiba soo dhaco oo duhurka iyo casarka iyo mid kastoo adigoo xilligeedii on time ku tukadee la mid tahay.
Sheekh, tee qallaa marka?
Ya.
Tii aad hilmaantay, tii hurdo kaaga tagtay, kulli qallaa hadday ahayn.
Ya.
Tee qallaa marka?
Tii tuushaahu qaba, tii ee maxaa unahay kas aad uga tagtay, tii aad kas uga tagtay yaa soo qalleynaysaa buu ku leeyahay culimada jamhuur culmiya waa, laakiin culimada Daawuud Daahiriy iyo Ibnu Xazmi iyo ayagu waxay qabaan qofkaasu iyo qayb asxaabu Shaafici ka mid iyo waxay qabaan qofkaasu ayagoo nusuusta daahirka daliishanaya, man taraka salaata faqad kafara, ya iyo aayaddii dhehaysa waaniibuhu wattaquu waaqiimu waaniibuuhu wattaquu waaqiimu salaat wattaquu waaqiimu salaata walaa takunuu min almushrikiin. Mushrikiina noqonina. Farqiga noo dhexeeya annaga iyo gaalka iyo shirkigana tarku salaad unawir oo nusuustaa oo dhan ay caddeynayaan. Qofku salaadda hadduu kas uga tago, hal salaad baa laa ka yeelay inuu gaal yahay oo tooba uu u baahan yahay. Ila qofka hadduu gaalooba waa inuu tooba uu la yimaadaa. Kaasa ayaa waxay leeyihin markuu toobada la yimaada ee qolada marka aad dhehayso, qolada waxay dhehaysaa hadduu hilmaan iyo wixi iyo uga tago, wahsi iyo xoogaha culeys iyo uu rumaysan yahay, laakiin cajis iyo wixi iyo qiil kuwa qiilka u raadinayaan waxay leeyihiin kas uu uga tegay, laakiin gaalnimo yaa lagu xukminine, kasuu uga tegay ha soo qalleeya. Marka sheekhu taasuu marka iyuu maad waddadaas iyuu marka Ya.
Raaci karaa, sheekh? Taas ma raaci karaa marka tan kale intaan gaarin?
Waa la raaciyaa, laakiin nas looma hayo. Qofku haddii maxaa waxa easy diintii easy looga dhigo la yidhaa loo fududeeyo, qofkii waa sii fududaysanayaa, waa uu ku tumanaya, waa ka waxeenaya, waa ka sii fogaanaya diintii. Falaysa biqadaa'i, qalla ma ahaani, bal adaa wey. Waa tii hilmaan iyo cudurdaarku ku dhaafay, waa ada wey. Xilligii loogu talagalay qof tukadaa la mid tahay fii waqti zawaali lcudri, cudurkaasu markuu kaa baaba'oo kaa taga oo uu ku dayey oo hurdadiina cudurka salaada ku dhaafiyo, haddee hurdaeed hurdadii aad ka soo toosay, hadday hilmaan ahayd aad soo xasuusatay, yani markaasuu cudurkii ku dhaafay wey, ku mooday wey, markaasaa tukanaysaa, waana aday kuu tahay. Falaysa biqadaa'i maahan wixii cudurdaar kugu dhaafay, bal adaa'u waa waktigii loogu talagalay baad gudatay fii waqti zawaali alcudri, cudurdaarku markuu kaa zuulay oo kaa baaba'ay oo kaa tirtirmay, uu kaa tegey kabacdi iyaa tukanaysaa. Qadana maahay, waa ada weyn, ilaa salaata alciidi, salaada ciidda mooyaan. Fa fi thaaniyati, fa fii yoomi thaaniya, salaadii ciidda maalinta labaad baa tukanaysaa. Oo salaada wixii ayada qudhigeeda, maxaa yeelay bishii lama arag, cid kale oo wax kuu sheegta male, waxay noqonaysaa marka khata bay noqonaysaa. Hilmaanna ma ahayn, ilowshana ma ahayn, khata bay noqonaysaa. Waatan Ilahay u le rabbana laa tu'aakhidna in nasiina wa akhta'na gufraanak. Waatan Ilahay u le Ilaahay ha noo qabsanin dembi iyo ganaaxa nasaani, ha noo ciqaabin, ha noo cadaabin hilmaan iyo ilowsho iyo khata, mistake, yacni haddee wixii noogu dhacdo oon u sameyno. Marka ayada marka ilaa salaata alciidi oo fa fii yoomi thaaniyati Ayada maalinta labaad markii lasoo xasuusta ma aha e salaada ciidana waxay ku eg tahay ilaa zawaal. Intaa zawaalka la gaarin 5 saac, 5 saac iyo bar, 10 saac oo barqadii haddii lagu soo sheegay, markaasaa la tukanaya salaada ciidda ilaa zawaal, waqtigu duhurka awalkiisa intii laga gaarayo 12-ka duhurnimo intaanan la moodin waa la ciidi karaa salaada ciidda, waa la tukan karaa. Wixii bacda zawaal ka dambeeya unbaana maaragtay aanan la tukanaynin salaada ciidda.
Biduuni jamaaca miya adoo haddaa ka soo daahday?
Biduuni jamaacana waa tukan kartaa, jamaacana waad ku tukan kartaa, labadaba. Ilaa salaata alciidi oo fa fii yoomi thaaniyati, maalinta labaad la tukanaya mooyaan. Annahu laa qadaa wale cala alcaamid gayra macduurin, wax qallo oo lagu leeya ma jirto qofkii u kasay, bale qad baa'a biismin, dembi wula laabtay, maa tarakahu min asalaat, salaadna wixii uu ka tegey. Wa ilayhi dahaba shaykhu lislaam Taqiyudiin Ibnu Taymiya, walam yaati ljamhuur bidaliili. Jamhuurna wax u raaraadinayso oo gaal yaa la odhani kan yaa la odhanayn, daliil lama ayna imaanin yadullu calaa daalik, arrintaa ku tusaya inuuna gaal ahayn, daliil ma ayna keenin. Walam ajid, lama helin daliilan baanee lahum, ayaga looma helin, min alkitaabi walaa min asunna, ilaa maa warada xadiidu Khaytamata mooy xiina qaala lahaa nabiyu uu yihi sal alay wasalam: fadaynu llahi axaqu an yuqdaa, deynta ilaah wawa xadiisu saxiix wey. Xadiidkaa daahirkiisa ayay waxay leeyihin maya, qofkii uu soo qaleenhayaa oo maaragtay daaqadihii wixii lagama wade e yacni maaragtay waa inuu gutaa weeye markuu toobada uu la yimaaday kabacdi weeyaan, waa inuu la yimaadaa. Ee salaad cinda zawaali waa salaadii iyaa maaragtay ayaa lala imaanayaa. Salaada ayada ana waa amaa sunno ha ahaato amaa faral ha ahaato, waa isku mid weeyaan. Waa isku mid weeyaan, isku mid weeyaan. Ay salaat alciid almadruuqati licudri tusallaa fi lyowmi thaani baa la tukanayaa, maalinta labaad ayaa la tukanayaa, lianna alyowma alciidi tufcal wale fi lyowmi athaani walaa tufcal wale fi yowmi alciid bacda khuruuji alwaqti, waqtigeeda markuu baxa kabacdi lama tukan karo. Idaa xasala alcilmu, ogaashadu haddee soo xaadirto, biana dalika alyowmi yowmu ciid wey, falixadiidi Abi Cumeer ibnu Anas can cumuumatin edooyin oo laha asaga annahu raqima calayhim hama, waxaa ka daboolmay calayhim dushooda alhilaalu, bishii baa ka qarsoon oo daruuri waxba, fa asbaxuu siyaama, iyagoo sooman bay waa bariiseen. Fa jaa rakbun, safar ayaa u yimid koox, min aakhiri nahaari, maalinta dhammaadkeeda, fashahiduu, way qoreen, cinda rasuul, rasuulka agtiisa ku qoreen sal alla alay wasalam, annahum ra'ow alhilaala bilamsi, shalay galabta inay bishii arkeen oy maanta saakay ciideen. Fa amara rasuulku uu amray sal allahu alayh wasalam dadkii soomana an yuftiruu, inay afuraan buu nabigu amar ku siiyey, min yoomi maalintooda, wa an yakhrujuu, inay baxaan buu amar ku siiyey, liciidihim, ciiddooda inay u dareeraan, min alqadi, berri oo kale inay ciidda ee u baxaan u dareeraan. Akhrajahu Axmed wa Abu Daa'uud wanisaa'i wa Ibnu Maaja wa Ibnu Xabbaan fii saxiixi wasaxahu Ibnu Mundir.
Qofku markuu salaada ka tago oo kas ooga tago ama balaayo kale ka mashquulaysa, waxaa tiri waa inuu toobad keeno, haddana uu salaadihii dhan soo qalay.
Salaadii waa inuu uu soo gudaa.
Markuu saas yeelo, haddana muddo la joogo, haddana sidoo kale ku dhacdo, haddana waa inuu toobad keeno, haddana salaad soo qalay. Dhowr mar inay ku dhacda laga yaaba, soo aayadda ma soo hoosgelaya in aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma.
Taa way soo galahayaa, uma aamanuu uma kafaruu uma kafaruu uma aamanuu, waa taa ayada jees jees bay markaa noqonaysaa. Marka dambe maaragta qofkaasi in tilaabo kale wixii kale laga qaadan wey. Baabu salaati, baabul caashir, baabkii 10aad wey, salaatu ljumcati. Baabka 10aad wuxuu u baab yahay salaada jumcada. Sidoodaba islaamku wuxuu leeyahay saddex ciidood. Ciid waxa weeyaan waa ciidda fitriga oo bisha barakeysan ee Ramadaanka aakhirkeeda la ciidaya, ciidulfitri baa la yidhaha, afurka ama zakaatu fitriga ciideeda, zakaatu fitriga ciiddii la bixinaya, ama soonkii la soomanaa ciiddii loo afurahaye oo dadka afursiinaysay. Ciidna waa ciidul adxa oo midda Carafada oo sanadka hijriga ah bisha ugu dambeysa wey. Bisha Carafa maxaa ku xigo? Muxaram. Muxaram waa Janawari oo kale, waa bishii koowaad ee hijriga.
Ee sanadka kale ka bilaabanaya wey. Midna waxay ku soo toostay aakhiru sana hijriya, midna maxay ku soo toostay bisha barakeysan aakhirkeedii oo Ramadaan.
Waa Ramadaan.
Waa labada ciidood ugu waaweyn. Fasalli lirabbika wanxar. Fasalli salaada, culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa ciidulfitriga, wanxarna waa ciidul adxay yidhaahdeen. May qaar waxay leeyihin fasalli lirabbika wanxar waa uu hal ciidoo ciidul adxadii baa laga hadlayay. Salaada markaad tukatay kabacdi ciidul naxriga la imaw. Baabkeeda ugu tegi doonaa ciidulfitriga waxa weeyaan intaanan ciidda aanan u bixin tee horta la daahiyaa oo marka hore la dedejiyaa, ma ciidulfitriga mise waa ciidul adxaa? Ciidul adxaa la dedejiyaa. Ciidda Ramadaan oo ciidulfitriga waa la daahiyaa waqtigeeda xoogaha, si ay dadku zakaatufidriga isaga bixiyaan oo jaanis waqtiga u helaan zakaatufidriga ay isaga bixiyaan intayna salaada u soo yaacin. Ilaa mar haddaad salaada la tukada kabacdi wax zakaatu fidri waad bixin karta male, waa sadaqa sunna, waajibkii waad ka tagtay. Oo nabigu wuxuu yihi intaana weli salaada loo bixin ayuu amray, asaguna bixin jiray, dadkana uu amray inaa zakaatu fidriga in la bixiyo.
Sheekh, aakhir Ramadaan haddaan bixiyana?
Ha, 2 maalin ama maalin ama 3 maalin ama wiil iyadoo ka dhimanta waa iska sii bixin kartaa, laakiin kuguma waajibin. Waajibku markaa bisha aragtee kugu waajibi iyo intaan salaada ciidda loo bixin u dhacay. Lacagna laguma bixin kare, waxa lagu bixinayo waa raashin, ma la ogolo lacag, waa raashin. Ama intaa lagu bixiyo ama xagga lagu bixiyo. Intaan adigu weli salaada aanan tukanina waa inaad zakaat fitrigaa la bixiyaa. Haddaad markaa tukatay kabacdi oo aad soo ciido, salaada aad soo tukatay kabacdi la bixiyo, sanada qalihii waa lagu leeyahy, kuuma jirto, kuuma jirto. Intaanan salaada aan tukanin aanan tukanin horteed waa in la bixiyaa. Ciidul adxana maxay ku khilaafsantahay? Ayadana neefka ma gowrici kartid adoo tukanin oo aanan soo laabanin neefka udxiyaadda udxiyaysanaysa. Waa inaad markaad salaada udxiyada aad tukatay Carafada oo aad soo laabatay kabacdi aad neefka gowracdaa. Haddaa adoona weli salaadii ciidda udxiyada aanan Carafada aanan tukanin kahor aad sii gowracdid adoo salaadiiba la tukanin, waa iska hilibka, waa xalaal, waa la cuni karaa, laakiin udxiye iyo thawaabka iyo ajirka aad raadinaysa ma ku helaysa.
Macallin, tusaale ahaan qofki salaadiiba ciidoo tukaday, markaasuu $10 meesha ku riday, waxaa la yidhi seke kama noqoto.
Ma noqonaysa taas, zaka ma noqonayso.
Marka sekaas ma madnuub miya oo waa dambaabay mase deyn ahaan uu gudaa?
100,010 iska dhaaf.
Maxaa xukmi kan dhalanaya?
Ma wax kafaaro wixii lagu leeyahay ma jiro, laakiinse Allahaas uu gudaya fadaynullah an yuqda iyo caamkaasuu soo gelahaya, waa wuxuu bixinayaa deentii.
Sheekh, hadda masaajidka waxuu aruurinaya Maraykanka aan joogno, sakaat udxiya ma ku bixaysa maa leedahay?
Ya.
Fitra ma ku bixaysa?
Qabla salaad mise bacda salaad?
Qabla salaad iyo masaajidka waa la qaadaa lacagta fitriga oo
Masaajidaadna waxay leeyihiin, Allahu aclam, alcilmu cinda Allahi, waxay leeyihiin lacagta la qaade masaakiinta looma qaybinaya. Xagga marka la geeyo raashin baa lagu gadhayaa, raashinkaasa ayaa marka ee masaakiinta isagoo raashin loo qaybinaya. Taa marka adi waxaa kaaga fiican inaad adiga amaa miskiin intaa waa laga helayaa, kuwa homelesskaba asiisa oo gaalada muslim inaad siiso waxba qasab ma aha, kuwan ba asiisa. Culama qaar ba waxay yidhahdeen qofka zakada xoola ama zakaat fitr asiga waa inuu muslim yahay, laakiin miskiin unbaa le. Miskiin haddii la yidhahna waa caam, muslim iyo gaal uu soo wada galayaa. Ama maya, adigaba dad qaraabo laba ajir baad ka heli waddankii joogo, 4 toddobaad, 2 toddobaad ka hor u dir oo aad ku kalsoon tahay. Intaana waa shoppingkaagii iyo xaqu ciidkaagii weeye lacagta intaana intaasoo qof aan ka koobanay raashin ku gad oo haddaba iga sii bix.
Before aysan ciidin.
Haa, intaana anu ciidin haddaba iga sii bixin. Waa inaad waxdaa inuu bixiyo ma bixisay? Haa. Dadkii ma siisay? Haa. Marka welwel la'aan iyo wix la'aan baa seexanaysa.
Arkaanta yaqaana hadduu yahayna, nin arkaanta iyo cilmiga wax ka barta hadduu yahay ninkaa u dhiibtay, isagana ma inaad sii hubsato warsato?
Ya. Haa, waa inaad hubsataa, waa inaad hubsataa meeshuur, waa inaad hubsataa adee wax kaa maqan yihiin. Haa, salaatu ljumcati, jumcada salaadeeda. Jumcadu waa laba rakacdood, ciiddu waa laba rakacdood, salaatuleelka laba laba rakacdood waa la sheegay.
Maxaan ku idhahay ciidul adxaa, ciidulfitriga, jumcada,
Saddexda ciid.
Salaada, maxaan ku idhahay, musaafirka, salaada subax waa laba laba ragcadood. Laakiin waxyaalahay ku kala duwan yihiin baa jira. Waktiga la tukanaya ku kala duwan yihiin, waajib iyo sunnay ku kala duwan yihiin, waxyaala raaci bay ku kala duwan yihiin. Salaada subax waxaa la tukadaa fajarku markuu dilaaca, fajru saadiq iyaa la tukanaya. Waa laba ragcadood, wax khudbo oo ka horreeya male, wax khudbo oo ka dambeeya male, wax takbiir la qaadahaya male. Laakiin ciidda waxaa la tukanayaa markii qoraxda waran carbeed iyo ama laba waran carbeed oo kale. Hadday tahay ciidul adxaa, hadday tahay waran hal waran carbeed, tan kale waa inay ku labalaabantaa. Haddii ciidul adxaa la tukado 7, ciidul fitriga waa inaa 8 la tukadaa. Haddii 8 la tukada ciidul adxaa, ciidul fitriga waa inaa 9 la tukadaa.
Waraa carbeed maxaa
Waran carbeedna qolada dhihi jira waa waran dheer oo 7 xusul iyo meelaha gaarahaya.
dhulka la taagaya?
Yacni qadarkiisa waa inay hawada kor qoraxdu soo gashaa. Jumcada marka waa ciidul usbuuc. Labada ciidood waa sheegnay, tanna waa toddobaadka ciidiisa. Muslimiintu isugu imaanayaan, ashcaartooda muujinayaan, soo libisanayaan, isa soo carfinayaan. Dumarku kuma jira wax isa soo carfinayo, ama timaha soo banaysanaya, soo foonaysanaya, timaha banaanka soo dhigahaya, garan iyo sarwaal iyo wixbaa soo qaadanaya, waxbaan isku soo shushubahaya. Xaaraan weytaa, dumarka looma ogolo. Waa inay jirkooda soo asturaan, dhar caadi oo aan bilicda dadka zaad u soo jiidanaynina waa inay ku soo libistaan. Raggana waa inuu si fiican u soo libistaa, si fiican isu soo carfiyaa, isu soo dhisaa. Ile waa maalin ciid eh oo dabaaldege. Tajibu waajib wey. Waa kan uu leeyahay jumcada marka mar haddii salaada loo adimo oo aadaanka, culimada qaarkood waxay aadaanka labaad Cusmaan ibn Cafaan baa jideedaa leeyahay, laakiin hadda hal adinun baa la adimaaye. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illah wadaruu bayca dalika khayr dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah wadkuruu llaha katiira lacalakum tuflixuun. Uu Ilaahay leeyahay markaad salaada ka baxdaana shaqo taga oo xamaal taga. Haddii la adimana, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illah, meeshaan idinka yeeri ee dikriga aadi dukaamada. Wixii beeco markii la adima kabacdi la gado waa xaaraan beecaas. Allaahumma inay gadaan mooyaane, haween iyo kuma waajibin ilaa jumcadu, iyo carruur iyo geey iyo waxyaalaha quunsa labeeb iyo dad noocaas oo kaleeta inay gadaan mooyaane, addoomi iyo wayna ku waajibin. Tajibu way waajibaysaa salaada calaa kulli mukallafin, qof kasta oo qaangaar yay ku waajibaysaa. Calaa kulli mukallafin, qof kasta oo qaangaar. Qof aana qaangaar ahayn oo aan qaangaarin oo muslim ah jumca kuma waajibin. Gaal dee meesha maba ku jira. Ila almar'ata, haweenaydni mooye. Haweenaydna ayada oo qaangaar waa ragga waxa laga hadlahaya. Haweenaydna ma ha qaangaadho ama yee qaangaarin, wax jumcoo ku waajibi ma jirto. Haddee tukato waa ka ansixi, laakiin kumana waajibin, kumana guntamaysa oo tirada lagu darsan mahay, ma la xisaabsanay. Laakiin hadday iska imaado iska tukato way ka ansixaysaa. Laakiin jumcaha tukane maba kugu waajibinayso oo duur tukan lama odhanayo. Duurkii maanta waa ka baaqday. Jumcadu ma duur bay bedel ka tahay mise duurkii waa u kooridiisa, waa salaad kale oo dheeri oo dee markii salaadihii lix salaadood oo farad ah bay noqon, ilaa shan salaadood baa la ogaa. Marka jumcada sida loo baday waxay bedel ka tahay oo bedeshay jumcadii.
Dumarka haddii ay imaanaynin oo waajib ku ahayn jumcada, duhurka caadiga ma tukanayaan hadday rabaan?
Ya.
Dumarka.
Haddaana imaanin, haddee masaajidka imaadaan raggii la tukanayaa hadhow haddee tukadaan duhurka lama tukanayaan oo masaajidka ay ka soo qayb galaan oo la tukadaan ragga khudbada jumcada.
Masaajidka aysan imaan waa inay duhurka
Duhurka tukadaan dee xaafadood isaga baaqdaan. Tajibu waajibaysa calaa kulli mukallafin, qof kasta oo mukallaf oo qaangaar oo aanan waaleen. Mukallaf muxuu ku noqonayaa? Waa inuuna waaleen, waa kow. Waa inuu qaangaar yahay, labadaasuu mukallaf ku noqonaya. Ila almar'ata, haweenayda mooyaan oo jumca ku waajibin, iyo walcabda addoonkii, iyo walmusaafira musaafirkii, waa saddex, iyo Walmariida kii jirana sabigiina ku dar. Quusii wuxuu ahay geygii wuxuu yahay nin iyo naag meel loogu hagaaga allaheenna ku dar. Walmariido mariidkii kii jirana asagana ma ku waajibin iyo musaafirkii. Wahiya waa leedahay ka saa'iri salawaat, jumcadu waxay la mid tahay salaadaha kale yaa la mid tahay. Laa tukhaalifuhaa ma khilaafayso shuruud iyo arkaan iyo wax kasta, ilaa fii mashruuciyati khudbatayn, waxay ku khilaafaysaa oo keliya ayadu laba khudbee wadataa oo salaadihii kale oo caadiga ee faradkaha ay kaga duwantay. Qablahaa labada khudbana goormaa la akrinaya? Intaana weli aanan salaada la tukanin yaa labada khudba la akrinayaa. Laa tukhaalifu ma khilaafaysa salaada jumcada salaadaha kale ilaa fii mashruuciyati jideedna la jideeye mooye, ayada loo jideeye alkhudbatayni laba khudbo qablahaa intaanan salaada la tukanin horteed la akrinaya, taasay salaadaha kaga duwantay. Wa waqtuhaa waqtu salaati aljumca, salaada jumcada waqtigeedu waqtu salaati duhri wey, xilliga salaada duhurka la tukadaa eena la tukanaya yaa waqti u ah duhurka. Haddii 11:30 la tukanayo, 11 iyo barka, iyo haddii 12 12-ka la tukanayo, iyo haddii 12 iyo barka la tukanayo, xilligaasaa wix u ah way bilaabanaysaa. Wa waqtuhaa khudbada jumcada waqtigeedu waqtu duhri weeyaan. Wa calaa man xadarahaa qofka soo xaadiray waxaa dushiisa saaran allaa yataqataa inuuna ka tillaabsanin, ka titillaabsanin riqaaba naasi dadka qoorahooda garbahooda waa inuuna ka titillaabsanin. Hadduu gadaal ka yimaado meesha ugu dambayso wax ka bannaan yihiin waa inuu fadhiistaa, inuu yidhaha boos baa horey ka bannaan eh booskaasaan aadi oo dadka uu jugeeyo ka titillaabsado dembi wey. Nabigu wuxuu aneyta wa adayta ijlis, waa soo daahta oo dadkii baa dhibtay fadhiiso wuu yidhi, dadka fadhiiso. Khatiibka saasaa la rabaa inuu khudbadiisi iyo wuxuu wadno uu hooshiisa uu ku mashquulo ma aha wixii khalad oo meesha ka dhexdhacahay kii intuu soo gala isagoo taxiyatu masjid aan tukanin waa inuu siuu nabiga uu amray sunnada nabiga uu raaco oo uu yidhaah yaa fulaan.
Masaajidka hal albaab hadduu leeyahay laga soo galo uuna buuxo oo hore ka soo galo albaabkaas, dadku uu soo dhex maro ka tilaabso.
Hadday gadaal albaabka jirin oo albaabkaa hore uu jiro oo gadaal wax ka bannaayin dee markaa ee daruura keenta waa markaa waa caadi wey. Wuxuu yidhi hebel asallayta taxiyatu lmasjid? Markaasuu yidhi la, ayuu yidhi asxaabigii. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi qum fasalli, istaag oo tuko taxiyatu lmasjid. Intuu khudbada joojiyo waa inuu khatiibku yidhaah istaag oo tuko. Qof wardinaya ama taxi message hoos ka diraya ama telefoon intuu kaarbet ka saartay farafareenaya waa inuu la hadla. Nin garkiisi iyo timihiisi iyo saa iskale oo iska baashaanaya ama waxeenaya waa inuu yidhaha jooji. Ma aha inuu warqadda ku hortaan iyo uu adiga wixii programkan aad soo diyaarsato inaad maanta aad maaragtay aad la dagaalamto. Waa inaad wixii u yeelataa tagsigaad u yeelataa. Markaasay noqonaysaa khudbadaan iyo wixigaaga iyo ajir aad keenaysaa, waxaa iyana mashruucee noqonaya wax sunnadii nabiga waafaqsan iyo waddadii xaqaheed. Haddii kale waa bunubanaawa. Wa calaa man xadara qofka soo xaadiray allah yataqataa waa inuu ka tillaabsanay riqaaba naasi dadka qoorahooda, yacni garbahooda iyo qoortooda. Wa an yunsita waa inuu aamusaa oo dheg raaraciyaa. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun waa kale uley. Khudbada waxaa lagu akhriyay waa qur'aan iyo dikri wey. Waa inaad dheg taraaracisa ittashinkaaga weliba dhalinyaraysa safka koobaad waa inaad u dhowaataa khatiibka. Wa an yunsita waa inuu dheg raaraciyaa, dhegaha u dhigaa xaala alkhudbatayni khudbadu markay socota, labada khudbadood markay socotaan dhegaysiga waa inuu xoogga saaraa. Wanudiba waxaa loo sunneeyey lahu qofka tilmaamaha soo leh loo soo tiriyey attakbiiru inuu kan laha. Saacadda koowaad hadduu yimaado neef geel adoo sadaqaysaa la mid. Saacadda labaad haddaad yimaado masaajid neef lo'a adoo sadaqayso. Wanudiba waxaa loo sunneeyey oo loo ammaanay oo loo jideeyey lahu qofka khudbada soo xaadirahaya atakbiiru inuu soo jarmaado soo kan laha. Waa kow. Maxaa kaloo sunno ah oo mashruuca?
Wataqayub, inuu isa soo carfiyo, isa soo baraafuuniyo, waa labo. Watajamul, inuu isa soo qurxiyo oo si fiican garka soo hagaajiyaa, timaha soo hagaajistaa, dhar qurux badan uu soo libistaa. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wey, isa soo qurxiyaa, waa saddex. Wadunuwu min alimaami, imaamka inuu soo dhowaado, safka koowaad iyo safka labaad inuu galo, soo gala oo gadaal uu isu dhigi. Iyo wadunuwu dhowaasho min alimaami, imaamka inuu u dhowaado, imaamka waa inuu u dhowaadaa, waa inuu u dhowaado. Waman adraka, qofkii soo gaaro ragcata, rakcad kaamila oo minhaa jumcadii ka mid ama maantaa khudbada ah labadeedii rakcadood oo la tukanaya, had rakcad horti baa la tukaday, rakcad buu soo gaaray, faqad adrakahaa, khudbadii oo dhan iyo labadii rakcadoodba uu soo gaaray. Markuu imaamka asalaamu calaykum, assalaamu calaykum uu yidhaa, unbuu istaagay oo rakcaddii u dhammaneed u dhimaneedoo horti la tukaday ayuu gadaal kala imaanayaa. Rakcad intee lagu soo gaarayaa? Ma iyadoo rakcaddii labaad loo taagay oo imaamkii faatixadii iyo suuradihii akrinayuu ku soo xidhay oo faatixadii uu akhriyo oo saas uu la rukuucay oo faatixadii iyo wixii uu soo akhriyay miyaa? Waa macquul 90% way u dhowda. Maya, imaamkii oo rukuucsanay, jamaacadii oo rakcaddii labaad la rukuucsan yahay miyuu ku soo gaaray oo uu rukuucdin buu kaga xidhay? Waa macquul ayna, laakiin waxaa fiicana rakcad kaamil. Wuxuu yidhaahdaan yani ninkii Abubakr ahaabo asi oo gadaal intuu maaragtay hortaayaa la toosi intuu yidhi meel bannaan intuu salaadii ku soo xidhay uu maanta isagoo saa u socdo safkii la soo sinaaday. Nabigu waa markii dambe uu yidhi: falaa tacud, zaadaka Allahu xirsan, falaa tacud, dadaal dhaaf yee kaa aheeda, laakiin mar dambe iska jir, saa sameynay, soo celi salaadii ma odhanin nabigu, rakcaddaa soo celi muu odhanin. Marka sidaa raajixa xoogga badan, rukuucda haddaad ku soo gaadhin rakcaddaa way kuu jirtaa, laakiin haddaa hortaan la tooso ayadoo la ataxiyaadsaday iyo ataxiyaadka lagu jiri iyo aad ku soo xiratid, laga yaabaa dad qaarkood inay labadoo rakcadood iska tukadaan markii la salaam naqsay intay istaagaan. Waa khalad, waa khalad. Afartii ragcadood buu tukanaya oo duhur rakcad wax ka yar hadduu ku soo gaaro, waa saas wey. Faqad adrakahaa, uu haleelay haa oo khudbadiiyo jumcadii. Wa hiya ayadu fi lyowmi alciidi, jumcada maalinta ciidda, ruksatu, waa la rusqayay, dadkii waa la fasaxay. Hadday isku soo toosaan jumco iyo ciidi, ciidihii kale ee hal maalin wada noqdaan, dadkii waa fasax. Haddayba soo ciideen, duur unbay tukanayaane, waxba ma tukanayaan ee khudba, waa rusqa, waa fasax. Laakiin imaamka waxaa linaysaa ugu fadli badan keligiiba ha imaade inuu mimbarka yimaado oo khudbada akhriyo, wixii kale soo raacana la arko yaa waxay. Laakiin dadweynaha kale, shacabka kale, dadweynaha kale maanta way fasaxayeen. Ciddii rabtana way imaanaysaa, ciddaan rabina waxba looma haysa, duhurkooda meelooda kale iyo duhurkooda ku tukanayaan. Wa hiya khudbadii jumcadii fii yowmi alciidi, maalin ciida hadday waafaqdo, rusqatu, waa la rusqeeyey. Jumcadii waa rusqo oo maanta waxaa ka xoog badisay ciidii. Waa maalintii shacaa'irta islaamka, labadaba waa laba ciidood oo isku toosay. Tanaa laga yaabaa macal haweenkii iyo wixii, tanaana ka xoog badan. Nabigu ma amrin haweenkii carruurta inaa khudbada masaajidka jumcada lasoo xaadiriya la amro. Haweenkii carruurta ha imaadeen khudbada jumcada, ajirkaa fadligaa iyo fadligaasay ka helihayaan lama odhan. Laakiin ciidaha macal kuwa caadada qaba ee maqbiyada, hadda wax maqbiya la yidhaha maba jirta, ee gabdhaha markay qaan gaaraan boqolalka lagu xirayo ee halkaa lagu qabeenayo ee aan raggu arkaynin, ha laga soo saaruu yidhi guryaha, hala keena ciid sida ashcaarta islaamka populationkooda, yacni maaragtay tiradooda iyo wixigooda ay u xoojiyaan oo gaalo oo waxan oo muslima miyaha waddanka joogo bismil ee uga cabsadaan. Ashcaarta la muujiyo islaam uu leeyahay la muujiyo iyo farxadda iyo wixii.
Marka waxaad ogaanaysaa khudbada jumcada inay ciiddu ka xoog badan tahay. Bale culamada qaarkood waxay yidhahdeen waaba waajib weeyaan, maxaa yeele nabiguna weligii kama uuna tegin, saa daraaddeed waa waajib. Qaar waxay leeyihin maya, waa sunno mu'akad, waajib maaha, waa sunno laakiin xoog badan oo waajib oo kale. Xadiidu Abi Hureyra uu nabiga ka wariyay, lawallaahi layantahina, way ka hari doonaan, way ka waantoomi doonaan, aqwaamun niman rag, aqwaama dinina waa rag, dumarku ma soo galayaan, can wadcim ay can tarkihim ka tagidooda ee ka tegahayaan aljumucaati jumcooyin. Saddex jumco qofkii ka tago qofkaas waa munaafiq. Kallaa baraan calaa quluubi maa kaanuu yagsibuun, qalbigiisana waa mirdhay, nuurkii iyo wixigiina waa ka dami. Aljumucaad ay ka tegayaan rag oo layaktimana Allah, ilaahay dabool buu saaraya calaa quluubihim qalbigooda, mir iyo dabool buu saaraya, nuurkuu ka oodaya. Uma layakuunanna min alkaafiriin, kuwa kaafiriin ayaa ka mid noqonayaan. Wa min dalika xadiidu Xafsa marfuucan, rawaaxu jumcati, jumcada oo loo baxa waajibun waajib wey calaa kulli muxtalamin, qof kasta oo qaangaaray oo biyo baxay oo rag ah waajib bay ku tahay oo biyihii uu ku dhalihayay ee ka yimaadeen muxtalim. Saxiix weeye xadiidka biisnaadi saxiix weeye. Maalin qorax ee soo baxda xag alle ee ka soo baxay 360-ka maalmood ee sanadku ka kooban yahay waa maalinta ugu fadli badan wey. Saacatu ijaabadii waa ku jirta oo nabigu wuxuu maa min yoomin khayrun talacat fiihi yoom talacat fiihi shams khayrun min yoomi aljumca. Maxaa yeelay maxay ku heshay? Walaqad karamnaa bani aadam uu yidhi. Waa maalintii nabi Aadam la abuuray, waa maalintii jannada la geliyey, waa maalintii jannada laga soo saaray, waa maalintii saacadda qiyaamaha ee dhacayso. Intaasoo sheeg bay kulansan maalinta jumcada markii la gaaray bani aadamka oo saqa jinni iyo insi mooyaan noolaha kale xayawaan intiisa kale ee naftu ku jirto macal dhirta welwel iyo farxad maalintaa ma jirto. Maalintaa jumcada annagaa farxeenoo ciid ee noo tahay mooyaan. Maalinta waa qiyaamood. Waxay leeyihin maadaama layidhi saacadda qiyaamo waxay dhacaysaa maalin jumco ah, war amay jumcadan tahay, welwel iyo cabsi iyo shoog bay qaasan yihiin xayawaanada kale, waxaa jinni iyo insi ahayn. Maalin jumca bay dhacaysaa, laakiin lama sheegin sanadku intaa markuu yahay waa khuraafi intaa iyo shii iyo intaas iyo adduunyada ku egta waa shaqa khuraafi iyo maadabaatin wey, waxba kama jiraan. Ilaahay baa og inay dhacaysun baa naloo sheegay. Intaan ka dhiman adduunya intay soo jirta 10 jibaarkeeda miyaa qiyaamihii ka dhiman? Calaamadaheedii ka soo horreeyo wixiga ahaa waa lagu dhex jiraa oo xilliga nabiga soo bilowday calayhi salaatu wasalaam, laakiin maalinta lasoo khatimaaya allahu aclam, alcilmu cinda Allahi. Berri inay tahayna waa macquul, jumcada berri. Aljumcatu xaqun waajibu wey calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima waajib bay ku tahay jumcada. Waxaana haweenkii addoommadii iyo musaafirkiina aan ahayn. Laa tajibu ljumcatu cala almar'ati waalcabdi waalmusaafiri waalmariidi. Wa amaa kubri laa tajibu cala almar'ati waalcabdi waalmusaafiri waalmariidi falixadiisi aljumcatu xaqun waajibun weeyaan calaa kulli muslimin baa layidhi. Muslim dhinaca waa dakar wey fii jamaacati ilaa arbacatun afar mooyaan. Cabdun mamluukun addoon la leeyahay kuma waajibin inuu addoon sayidkiisu fasaxmay, oo imra'atun haween, oo sabiyun sabi, oo mariidun qof jira, oo musaafirun. Markaa shan kuwa ayaga waxaanan ahayn. Can inabi sal alayh wasalam nabigu saasuu amray oo jumcada kuma ayna waajibin kuwa ayaga ah, kumana waajibin. Haddee laakiin tagaa way ka ansixi. Meeqa u yar oo jumcada lagu tukan karaa tira ahaan? Shaaficiyadu waxay leeyihiin 40, laakiin ma sugna ee 40-ka saxma. Laba iyo imaam haddii la hela khudbada waa la oogaya. Laba qof oo rag ah, dumar kuma jiraan. Dumar haddii 1000 haween ay masaajidka soo xaadiraan hal qof xataa laguma xisaabahay, hal nin oo rag. Laba raga iyo imaam aqalu jamaaca inta ugu yar oo jamaaca lagu tilmaamo yaa khudbadan markay soo degtay aayad ee jumca ku jirta, wadaa ra'ow tijaaratan ow lahwan infaduu ilayka watarakuuka qaa'iman. 12 qof sidoo rasuulku noo sheegay yaa meesha ku soo hadhay.
Niman safar muddo maqnaa oo Shaamka maqnaa oo la waayey, ma la laaye, ma dhulka intee ka baxeen lala'aa, yaa khudbadii oo socoto, oortii oo soo gashay. Markaasaa wixii khudbada dhegeysanay oo dhan ba la kala yaacay, oortii iyo safarkii badeecadii lagu cararay. 12 qof keli baa ku socon. Haddii 40 ahaan lahayd, waduurka naga aan tukano aan ku kala yaacnu nabigu dhihi lahaa. 12 qof keli yaa maanta khudbada inay dib ugu soo laabtana wax caddeeyman. Marka saddex qof haddii la helo, khudbadii waa la oogi, waa la oogayaa, waa tamaam weeyaan, way jirtaa, waa la oogayaa, waa sax. Qasama masaajid jaamaci. Markaan Soomaaliya joogna waxaa la dhihi jiray masaajidaha yaryar, Luuq oo kale hadda ee hal masaajid yar oo la dhihi jiray masaajidka Asharaafta iyo masaajid jaamaca la odhan jiray. Masaajidka yar masaajidka Asharaafta loo aqoona kutubta cilmigaa lagu baran jiray, khudbo iyo waxaa ma laga samayn jiray, kutubtaa lagu akhrin jiray, xer cilmigaa joogi jirtay. Masaajidka laakiin weyn ee jaamaca ah, xer qur-aanka iyo yaa ku socon jiray oo qur-aanka ku baran jirtay, khudbadana waa laga tukan jiray. Halkaa masaajid baa Luuq oo dhan, degmadaas oo dhan, halkaa masaajid baa khudbada laga oogi jiray.
Fikrad fiican ma ahano, laakiin asaa u weynaa la isugu imaan karaa ayaa laga wadi.
Marka laakiin waxa diin oo yiri.
Masaajidka Sharaafta masaajidka weynay ma jirin, baciid yaa banaankiisa lagu tukanayay.
Maxaa tiri, Sharif?
Masaajidka Sharaafta masaajid ka weyn ma jirin Luuq.
Ma jirin ah?
Masaajid ka weyn.
Jaamaca ka weynaa.
Maya Sharif, masaajidka ugu yar u ah.
Masaajidka Sharaafta.
Maya, yarayska xaafadeeda.
Waaye
Kaas ma Ay sheekhu wasaa asaa kitaabka waa akhrisan jiray, waa kugu raacaba sheekh.
waaweykii fuuli.
Saas weeyaan, waa saas weeyaan. Marka jumcada waa nooca ayada weeyaan, nooca weeyaan. Xadiidu Anas radi Allahu canhu annahu kaana rasul waxa sal alay wasalam yusalli ljumcata kii tukada, uma yarjicuuna way soo laaban jireen ila alqaa'ilati qayluushada farqalibaax, yuqiiluuna way qayluushan jireen, wahum fii saxiix oo 11-kii iyo barki iyo meelaha, ayadoo 12-kiiba la gaarin jumcada waa la tukan karaa. Qayluushiga xilligaasaa intaan 12-ka la gaarin. Ha ayada weeyaan. Marka lama ogolo qofka inaad dhibtid adoo gadaal ka yimaada dadka ka titilaabsatay aad jugaysid. Waaba la rooya waddankan oo kale hadda ee markaad fiiriso muslimiinta ku nool ee Africa, qofku markuu waayo arag yahay oo wadamo badan uu soo maray, dhaqamo badan uu soo arkay, iyo wax kala ogaanaya, waagu u baryaya. Laakiin meeshuu ku dhashay uu hadduu ku barbaaroo joogo waa dhigala'i, waa indhala'i. Beri dhow markaan Africa aaday, dad waaweyn ba adigoo masaajid ama khudba ha ahaato ama salaad la sugay ama taraawiix ma ahaato, way soo kacahayaan, waa lagaa tilaabsanya, jug, nin weyn baa kugu istaagahaya, jug uu ku siinaya, xaq uu ku tuuray, intuu kugu soo laabta raalli ahaa iyo ma jirto. Ilmaha meesha wasaabka leena ka ugu yar haddii waa "Sorry, excuse me" inuu yidhahdo, dib uu kugu soo laabtaa dhici karta.
Waa saxsan yihiin, ma dhihi karna sheekh.
Ya jug waa lagu dardarihaya, waa lagu jiirahayaa, jug baa lagaa siinaya, cid raalli ahaw iyo saa kuu soo fiirin, ma dhagax baad iyaa dardartay, ma derbi baa, ma dad nool baa, ma jirto. Waad yaabaysaa, waa adiguna masalan baad ahaan jirta marka.
Dad Soomaali keligeed lema ma qabteen.
Ya.
Hataa Carabta way qabaan.
Yani ma tegin meeshaan tagin baan, laysa alkhabaru kalmucaayana, walaba meeshaan tagin baan ani.
Hataa Carabta way qabaan, jugkaa lagu siinaa, raali imaam jiraan.
Haddaa inta ka tagto oo ama Carabaha ama Soomaaliya aad tagto, adig keliga unbaa muslim isu malaynaysa.
Ha wallahi.
Ma arkaysa muslim inay yihiin say u dhaqmaya marka arag.
Ha wallahi, waa edeb baa waddankan, edeb iyo ma asluub iyo kala dambeyn iyo waxyaalo badan oo maaragtay laga faa'iidaa jiro oo human being oo bani aadamnimo oo maaragtay wixii.
Waxbarashada keenaysa.
Ya.
Waxbarashada.
Maya, bee'adana way keeni.
Bii'ada waxbarashada lama.
Ha, bee'adan ku dhex noolnay.
In badan oo diinteena amatay maarag.
Ayaga.
Ha, ayaga ha way akhrisatay, way yaqaanaan diin. Qaala wuxuu yihi: jaa rajulu, nin baa yimaaday. Ma xadiiska dhegeyso. Yatakhataa riqaaba annaasi yowma aljumca, maalinta jumcaha asagoo dadka titilaabsanay, wanabiyu sal alayhi wasalam yakhtubu, uu khudba akhrinayo. Faqaala lahu rasuulku wuxuu u yidhi sal alayhi wasalam, waa xadiiskaas la sheegay: ijlis, fariiso.
Faqad adayta, dadka waa dhibaateysay, dadka ka fadhiisuu ku yidhi ninkii uu canaantay intuu khudbadii joojiyey. Walixadiisi Arqam ibnu Arqam ibnu Abi Arqam Almakhzuumiy ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alladii yatakhataa riqaaba annaas, qofka dadka ka titillaabsanaya qoorahooda yowma aljumcati, wa yufariqu bayna isnayn, laba qof oo iskana fadhiday dhexdooda iga kala dur kale oo cariirsanaya, ya bacda khuruuji alimaami, imaamku markuu soo baxay ka bacdi, ka jaarin mid jiidhayuu la mid yahay qusbahu mindhicirkiisa fi naari, nin intay caloosh ka soo dhacday naarta dhexdeeda calooshiisii jiidahay ayuu la mid yahay. Dambiile weeye, naarta dhexdeeda calooshiisii mindhicirkiisii ku jiidjiidahay kaasuu la mid yahay. Alinsaatu xaala alkhudbatayni waajibu markay khudbada socdo. Falixadiidi Abi Hurayra daliil u ah ana nabi sal alay wasalam qaala inuu yidhi: idaa qulta, markaad u tiraahid qof khudbadii oo socota, lisaaxibik, qof saaxiibkaaga oo dhinacaaga fadhiyo halhalli baad arag, yooma jumcata, maalin jumca aad u tiraahid, imsik, war aamus, khudbaa socotne aad ku tiraahid, walow cunug yar ballaa ka yeele, walimaamu imaamkuna yakhtubu uu khudbada akrinaya, faqad laqowta laqwi iyo cantarabaqashiya maalaa yacni iyaad ku dhacday khudbada, adina ajirka ma helayso, waad hadashay, waad hadashay. Inaa marka la hadla ma aha. Walkhudbadna waa leedahay hadduu khatiibku aamus oo inta yar ee labada khudbadood u dhexayso uu fadhiisto intuuna ta kale isu taagin, waa la hadli karaa, oo xadiidkaa laga qaadanayaa walimaamu yakhtubu. Hadduuna imaamku markaa khudbadii qaybtii labaad, qaybtii koowaad intuu dhammeeyey, tii labaad u dhimadnoo uu fadhiyo oo la aamusan yahay, intaa waad hadli kartaa, ka faa'iidayso. Laakiin mar hadduu istaago tii labaad uu bilaabo, ma hadli karto. Ila maxaa daliil u ah? Walimaamu yakhtubu, imaamku uu khudbadii uu wado, marka lama ogolo ficlan wa qowlan. Yaa hadli karo? Dadkan fadhiye dhegeysta khudbada ma hadli karaa? Haa, wuu hadli karaa. Qof yuu la hadlayaa? Taxtooda miya? Maya. Ilmaha yar miya? Maya. Wuxuu la hadlayaa imaamka khatiibka. Ama wax muu khaldoon wixii baad u sixaysa, ama su'aal baad weydiinaysaa. Hadhow haddaan daahiyo waa intaasoo aan ilooba aad tiraa, su'aal waad weydiin kartaa, asaguna dadka uu la hadli karaa. Laakiin dadka mustamiciinta ee dhegeysana dhexdooda ma wada sheekeysan karaan, ma wada hadli karaan, munkarna isma fari karaan, macruufna iskama reebi karaan dadka mustamiciinta.
Aaminta ka war imaamku markuu khadiibku markuu ducaynayo.
Waa su'aal wanaagsan. Imaamku markuu duceynayo waa inuu hal far isaga qudhigiisa inuu gacmaha uu kor u taaga ma ah, hal far iyuu taaghayaa oo dhaqaajinhayaa. Dadka kale ee duceynhayana waa inay afka aamiin ka yidhaahdaan. Cabdiqani khayr Allah siiya, wixii masale fiican buu soo xasuusiyey. Gacmaha aamina dhina afkii aamiin ka oranaya, gacmaha ma taagahaya. Gacmaha meelna taaga ma soo aroorin ilaa salaatu istisqaa mooye, roobdoonka oo markaa ayada ana gacmaha saa lama dhahaye. Roobdoonka markuu khatiibku imaamku uu duceynaya la duceysanaya, saasaa la leeyahay inuu yani roobka uu soo daca, saas yaa la leeyahay mooyaa, saas lama oranayo maanta roobdoonka.
Tobanka dambe oo Ramadaanka xaramka gudihiisa lagu duceeyaa, aamiinna waa wada dhahan dadka, gacmaha waa taagaan isaga.
Xaram ina joogaan dadku ayagaa wada caalimiina, meel kastoo joogaan ma cilmiga waaba indiraaseya cilmi aan waxayn gacmaha ma waxaynayo. Waxaa ka mid ah hadda ciidda oo kaleeto markii Allahu akbar leeyahay ma soo aroorin Allahu akbar, Allahu akbar, gacmaha maanta oo dhan saa u shabdhabanhay, Allahu akbar dhan baa la sheegay, gacmo kor loo qaaday ma soo aroorin. Waxyaalo badan oo waxaan isaga dhaqnaa, dadku isaga dhaqmaan bilaa mabda iyo bilaa sharci iyo bilaa tashriic la'aan.
Imaamkii aba dhahayaba
Iga wad, iga wad sheekada weeyaan.
sidii qubuul isku qaban weysa.
Waxay ugu horeysaa ani hadda naftarkeyga weligeyna wax waa ka dhegeysanaya, sheekh.
Waa saas weeyaan.
Takbiirtul ixraamka Allahu akbar lama dhihi kara miyaa, sheekh?
Ya.
Takbiirtul ixraamka salaad.
Takbiiratu ixraam baa la ogolya, takbiiratu ixraam ee ducooyinka annaga ka leeyahay takbiiratu ixraam iyo salaad dhexda waa annaga habeen oo soo mareen afar jeer baas yaa gacmaha kor loo qaadi karaa. Weli gacmaha degaa in sidaa la yidhaha ma aha, saa in la yidhaahdo ma sida qaar daqsiya baad iska celinay saa ay yidhahdaana ma aha. Waa in saas gacmaha cadaantoodana waa inay qoblada u sii jeedaan, dhegaha farahoodana waa inay la siman yihiin. Saas waa inaad tiro Allahu akbar, halkaa xabadkana la saara, waxa la sii daanaya iyo waxaan
Ciidu kaa laabtay.
Marka tan ciidana Allahu akbarta gacmaha waa
Takbiiratu ixraam un baa la ogol.
Inta kale gacan ma qaadayso.
Ma qaadaysa, ma soo aroorin. Way jiraan asxaabta aathaar iyo qaarkood qaba sida Cumar iyo way jiraan, laakiin wax nabiga ka sugnaaday ama uu amray ama asaga uu sameeyey maaha. Haddii la yidhaha sharax iyo waxaa la akhriyay kitaab ma dhaqaaqayo, ma soconayo weeyaan.
Sharax ma haysan ogoya.
Kaad ka dhegaysanaysaan ee videogaad ka yaad keenaysaan. Baabu 11 salaatu lciidayn, labada ciidood ee waaweyn waa ciid uladxaa iyo ciid ulfitri. Labadaa ciidood baab ka sheekeynaya wey. Hiya ciideynku ragcataani waa laba rakcadood. Haddii cadadkooda aad u baahanta tiradoodu waa laba rakcadood, wax ka yara ma jirto, wax ka badanna ma jiraan. Fi luulaa rakcadda koowaad sabca takbiiraat, 7 Allahu akbar bay leedahay. Takbiirat ixraam ma ku jirtaa mise way ka baxsanto ayadaa sideed ku ah rakcadda koowaad takbiirto? Culimo qaarkood waxay leedahay takbiira tan xarmashada ee takbiirat ixraam waa ka gooni oo toddobada way ka dambeeya, ayadaa sideed ku. Qaar waxay leeyihin sida raajixa, laakiin maca takbiirat ixraam markii la isku daro guud ahaan waa 12 rakac, waa 12 takbiiradood. Shan dambo oo rakcadda labaad iyo toddobada, 7 iyo 5 haddii la isu geeyo waa 12 takbiiradood. Fi luulaa sabca takbiiraatin, rakcadda koowaad waa 7 takbiiradood. Qabla alqiraa'ati intaad faatixada iyo aad bilaabin 7 jeer waa inaad Allahu akbar aad tiraa, aad takbiirsataa, laakiin gacmaha waa la qaadi maayo. Wa fi thaaniyati takbiirta koowaad ee xarmashada mooyaane. Wa fi thaaniyati rakcadda labaad khamsu weeye kadalik kamaa dakarnaa fi luulaa. Waxaad raacaysaa ficlan wa qowlan takbiirtii koowaad tan shanaad waa 5 takbiiradood, sidaa tan kale yaa waddadeedii maraysaa. Wayaqdubu waa akhrinayaa khatiibku bacdahaa salaada markii la tukada ka bacdi, bacdahaa ee bacda takbiiri ma aha. Dad qaarkood inay saa u fahmaan baa dhici karta. Bacdahaa ee bacda ragcatayn, labada ragcadood ee salaada ciidda markii la tukada ka bacdi, bacda salaad. Wayustaxabu waxaa la sunneeyey oo la ammaanay oo la faaniyey la xayeysiiyey atajamulu in la isqurxiyo, maadaama maalin ciid ee tahay in la isqurxiyo yaa la ammaanay. Dhar qurux badan maa inuu cusub iyo shardi ma aha, dhar uu nadiif ah oo iska wixe, especially ragga. Dumarku inay zaa'id isu qurxiyaan lama rabo, dhar iska normal ay qaadanayaan. Timaha inay soo fooneysaan soo daayaan, sarwaal iyo wixii iyo qaadnaan, ama wax xun oo khafiif oo dhaldhalaali hayo oo beer qariyo oo xuduntoodii iyo laabtoodiiyo loo jeedo, waxaasoo dhan waa idib darro weeye, waa qalad weeye.
Yaqaan jiri jiri kara.
Wayustaxabu waxaa la sunnay atajamul in la isqurxiyo, ciidda la isu qurxiyo iyo waa maalin weyne, iyo walkhuruuju in la baxa ilaa khaariji albaldati, magaalada meel ka baxsan amaa masaajidka. Sideedaba janaazada iyo salaadaha ciidda iyo jazaaka Allah khayr.
Marta caawa jumca waaye.
Waa mahadsan Shariif. Dadka wada odayaasha inaa shariifkii odayaasha inaad ka bilaabtee marka ee waxa weeyaan wayustaxabu waxaa la sunnay atajamulu iyo walkhuruuju in la baxa ilaa khaariji albalad,
Markii meel aado ba sharaab bixi mala dhahay.
Magaalada ee meel ka baxsan ama masaajidka meel ka baxsan waa in lagu ciidaa. Ma inaa masaajidka lagu ciido mashruuc ma aha, inuu cudurdaar yimaado mooyaane oo roob iyo baraf iyo meel kale la waayo oo duruufta ee qasabta mooyaane. Sidaa islaamka loo arkay diinta inaa ashuun iyo guri iyo lagu xiro ma aha. Ashcaarta islaamka ha la arko meel musallo oo garoon oo dadka dhaantoonka iyo dadka la arkahayo, weliba in la lugeeyaa fiican. Wax baabuur haddee guryuhu meelaha ka dhow yihiin, baabuur qof isku aruuriya maxaa looga jeedaa ee la lugeeyo? Ashcaartii islaamkana qamiisyadii iyo jalaabiibtii iyo wixigiina la muujiyo, cimaamadihii iyo cimaamadda hadda waxay ma noqoto koofiyad yar unbaa uu madaxa lagu tuuranaya, maaqa ma la cabsanaya mise waa new fashion oo waa fashion cusub.
ISIS lagu dhaasha waa lagu dilaya warar.
Marka wa fi thaaniyati khamsu ويخطب bacdaha laba khudbadood. Wayustaxabu xaal atajamul in la isqurxiyo iyo walkhuruuju ilaa khaarij ilbalad, beledka meel ka baxsan in salaada lagu tukado. Janaazadana masaajid in lagu tukada maa, garo baarkinkaa iyo meel musalla ah in loo sameeyo. Wa mukhaalafati ariiq, wadooyinkana waa in la iskhilaafsiiyaa. Markaad ciid u socotna waddadii aad martay waddaan ahee waa inaad ku soo laabataa hadhow siday dhulkaa kuugu markhaati kacaan. Ama dadkii markii hore aad sii salaantay dad aan ahayn haddana aad salaanta gacanta aad soo salaantay daraaddeed, ama dhulka aad marteen biri qiyaamaa kuu markhaati kaca waddooyinkaa kala duwan. Ama gaalada iyo wixiigaba aad sas ku ridday. War islaamku fara badana kuwa xaafadda annagana wayna soo mareen meel kastaba laguu arko hal waddo inaad uu ku tagto oo kusoo laabatay. Sunnada nabiga ka mid ma nabigu saas uu isu khilaafsan jiray. Waalkhuruuju waa le ilaa khaarij albaled, magaalada meel ka baxsan hadduuna wax cudurdaar oo riisan oo kuu diin oo sabab ayna jirin oo baraf iyo roob iyo wixi iyo meeshaa lagu tukanaya banaankaa lagu tukan. Wa mukhaalafati ariiq, waddada in la isweydaariyo wey. Waalaklu waa in la cunaa cunto la quraacata qabla alkhuruuji fi lfitri, ciida ciidulfitriga maadaama 30 beri lasoo soomana ama 29 cisho lasoo soomanaa, subaxdii markaad dhexaysay gaxwoo iyo waxyaalaha adig guriga laga helihaya inaad afka ku dhufatin weeye. Hadday ciidu tahay ciidulfitriga adoo afkaagii qabo yaana dad kale oo diinta ku yar iyo si kale yaana u qaadanine, waa in la afuraa ciidulfitriga adoo afka wax ku dhufta waa inaad baxtaa yani wax cunto. Walaklu waa leedahay qabla alkhuruuji intaan la bixin ka hor waa in wax la cunaa fi lfitri ciidulfitriga duuna aladxaa ciiduladxaa markaa soo laabatay kabacdi adoo afkaaga qabaad bixaysa ilaa yaamaa dhan baa wax iska cunaysay. Markaa soo ciido oo soo laabatay kabacdi baad ayada iyaa af bilaab samaynaysaa oo wax cunaysaa oo wax cabaysaa. Imaa ciidulfitriga intaanan weli bixin duuna aladxaa ciidu adxaa ayadu ka duwan. Wa waqtuhaa waqtigeeda ciidda waqtigeedu waa goormo? Bacda irtifaaci shamsi, qoraxda markii hawada kor u soo gasha qadra rumxin waran qadarkiisa, waran carbeed yani waa meeshay ka bilaabanaysa ama 7 mitir ama xusul ee hawada kor u soo gasha ila zawaal, zawaalka intii laga gaaraya 12-ka intii laga gaaraya waa la tukanaya salaada ciid ilaa midka 12-ka duhurnimo intii laga gaarahayo waa la tukan karaa. Maa qasab ee 2 saac iyo 3 saac iyo in la dedejiyaa. Waa awalkeeda waa waran carbeed ama 1 mitir markay qoraxdu cirka yaa laga bilaabi karaa, waxay soconaysaa oo la tukan karaa ilaa zawaalka laga gaarayo. Bacda irtifaaci shamsi, qoraxdu markay kor u soo baxdo qadra rumxi waran qadarkiisa ee hawada kor u soo fuusho ila zawaal intii laga gaarayo. Zawaal waa 12-ka intii laga gaarayo. Walaa aadaana, aadaan ma leh, walaa salaatu jaamicaana ma leh. Luuq markaa joognay taraawiixdii markii laisu taagay sharif maxaa la odhan jiray? Asalaatu aljaamica, asalaatu aljaamica yaa lagu kici jiray. Waxa waa wax bidca iyo wax diin islaamka shaqo ku leh ma meel laga keenay lama yaqaan. Odayaal iyo wix iyo meel kale meel laga waa iska caado wey, diin maaha. Walaa aadaana waa leedahay fiiha, ciidaan looma adimayo mana loo aqimayo. Asalaatu jaamicana ma jirto, walaa iqaamat aqmitaanna ma jiro mana loo aqimayo. Lianna nabiy sal alayhi wasalam walxaqu alwujuub weeyaan inay waajibta. Ukhtulifa ahlu lcilmi hal salaatu lciidayni waajibatu am la. Ahlucilmi qaarna waa waajib bay yidhahdeen ciidayn, qaarna waa sunna. Walxaqu alwujuub wey, sidaa xaqa ah waa waajib, ama waajibkaa sunna mu'akadaa laga wadaa. Lianna nabi sal alayhi wasalam maxaa yeelay maca mulaazimat ilaah nabigu weligii kama tegin. Qad amaranaa uuna amray bilkhuruuji ilayha inaan u baxna, kamaa fii xadiidi amarahu sal allahu alayh wasalam linnaas dadku amray an yaqduu inay u kalahaan ilaa musallaahu bacda an akhbarahu markuu u sheegay ka bacdi ee u sheegay arragbu waa lee biru'yati alhilaal, wahuwa xadiisu saxiixu weeyaan, waa in la baxaa. Xadiisu Umu Cadiyata qaalad waxay tihi amaranaa rasuulku wuxuuna amray sal allahu alayh wasalam an nukhrija inaanu soo saarno guryaha inaan ka soo saarno fi lfidri ciidda fidriga ciidulfidriga iyo wal adxaa ciidu adxaa labadaba inaan guryaha ka soo xaaqno oo ka soo kaxayno alcawaatiqa gabdhihii cadcaddaa ama maa khidmada iyo adeegi iyo ajnabigii inay arkaan bannaanka in lagu arka laga xareeyey laga xoreeyey ama khidmada inay suuqa iyo loo dirsadoo ka soo adeegaan Laga xoreeyey iyo walxuyadu kuwii dhiigga qabay caadada iyo wadawaatu quduuri kuwii makhbiyooyinka u saaxiibka ahaa ee qolalka lagu xareeyey kulliba inaan soo saaro. Fa ama alxuyadu miyaa fa yactazilna salaad, kuwa caadada qaba meesha salaada dadka lama tukanayaa, meel gooni oo geesaa la fadhiisinaya. Ha, meesha lagu ciidahay inta caadada qabta waxaa leedahay taa hadda lama sheego, gooni u baxa. Waa inaa dadka loo sharxaa, loo caddeeya. Dumarka wixii caadada qaba dumarka kale ee aan caadada qabin yeena dhex fadhiisanin oo yaa isku dhex qarinin, gooni ha u fadhiisteen baa la leeyahay.
Caadee qabaaba maxaa keenaa bogni?
Waa la amray dee, nabigaa yidhi hala keena. Xadiidka maa dhegeysanaysa sharif inaan carabigu fahmaysaa baan ku moodahay. Walamru alee bilkhuruuji la amre yaqtadii waa lee wuxuu keenahaya alamra bisalaad, salaad loo liman laa cudra laha, cudurdaan aan lahayn. Saas weeyaan. Ashcaarta islaamkana way ziyaadinayaan. Ama istixbaab mukhaalifatu ariiq falixadiidi Abi Hurayra Albukhaariy iyo wagayri qaala kaana rasul sal idaa kaana markuu yahay yowma alciidi khaalafa ariiqa, waddada waa isweydaarin jiray, waddadu subaxdii ku baxa kuma soo laaban jiray. Wayustaxabu alaklu qabla alkhuruuji waa le fi lfitri duuna aladxaa, ciidu adxaa may ciidu fitriga waa in la min xadiidi Anas qaala kaana nabigu Maxamed sal alayh wasalam laa yaqduu ma kallihi jirin, ma jarmaadi jirin yowma alfitri ciidu fitriga xataa yaakula tamaraati, dhowr xabo oo timir ah inuu cuno. Waxa in lagu afura ugu fadli badan Ramadaanka sambuus iyo biyaa lala cararaya iga soo gaarsiin maarata timirta. Wax in lagu suxuurta ugu fadli badanna waa timirta. Waxa sakaatu fitri in lagu bixiyo ugu fadli badan ugu ajir badanna waa timirta. Subaxa ciida loo bixiyo wax lagu afurayana waa timirta. Timirtu intaasoo meeloodba iyo kaga fadli badan ee raashinka kale oo nabigu uu ina amray intaba.
Daawo waaye, bidaawo timir.
Xataa yakula tamaraati male wayakulna wale witra weliba tira isdhee 1, 3, 5, 7, 9 wakaas taasuu maaragtay ayuu waxeenayaa. Baabu salaati alkhoofi, cabsida salaadeeni. Dagaal markuu jiro oo dagaalkii uu socdo salaadiina ay gasho waa in la tukadaa salaatulkhoof. Salaatulkhoof dhowr noocaa loo tukanaya cabsida salaadeeda, dagaalka salaadiisa. Adoo ordaya keyfa amkan ama wax fuushanaw ama lagu oo ordihayo inaad niyoodin oo sidaa ishaaru aad ku tukan waa kow. Ciidankii hal mar in la safo oo saf la wada geliyo oo imaam salaadii la wada gala waa hadduu cadowgu xagga qiblada kaa xiga wey, oo xagga qiblada uu kaa jira cadowga aad dagaalamaysaan. Waa la wada xiranaya, waa la wada rukuucaya, samic Allahu waa la wada leeyahay. 10 saf ahaadeena, 20 saf ahaadeena, hadhow sujuuddaa lagu kala hari. Safka koowaad baa imaamka la sujuudaya, inta kale ila haddii la wada sujuuda cadowgii ma arkaysa inuu ataag kugu soo qaadayn. Koox baa marka hal saf ama laba saf baa istaagaysa oo waardiyeynaysa. Haddii ataag soo qaada waa inuu yidhi war kacay nala soo geliyay. Laakiin haddii la wada sujuudo maxaa loo jeedaa? Waa intaas oo uu soo ataagaa. Sidaana waa loo tukan karaa. Ama wuxuu samaynayaa cadowgu hadduu amaa midig ka jira amaa bidix amaa gadaal, ciidan iyo qaar buu salaada la galay, qaarna wuxuu leeyahay cadowga hor fadhiista oo naga sii waardiyey. Laba ragcadood markuu kuwan tujiyo way salaam naqsadaan, asagoo ataxiyaadku kaga harayaa ama rakcad ee suurad dheer uu sii bilaabo istaagaya. Kuwan wuxuu leeyahay way tegahaya, marka hore waa laga qaadcinaya, kuwii kale soo bedelaya. Kuwii u imaadayna imaamku laba ragcadood uu tujinaya, kuwii labaadna kooxdii hore laba ragcadood, asagoo afar ragcadood afar ragcadood uu duhurkii tukaday. Kuwana laba cadaalad buu sameyn, kuwana laba, kuwana laba, laakiin ayuu laba laba ragcadood ayay tukan. Ama maya way dhammaystiranayaan oo intay ka goostaan labadii ragcadood u dhimaday intay boosiistaan, asagoo kuwii kaluu sugaya inay ku xidhaan. Saas yaa loo tukanaya. Mithaal waxa u baahan salaatu lkhoof. Qad sallaa rasuul, rasuulka Ilaahay uu tukaday salaada cabsida calaa sifaati mukhtalifatin, noocyo kala duwan buu tukaday, qaab mutanawic oo kala duwan. Wa kulluhaa mujzi'at, noocaad u tukatidma way ansixaysaa, sax weeye, nooc la diidaya ma jirto. Wa ida ishtada alkhoofu, cabsidu haddee daraan oo waltaxama uu hiliboobo, seeftii qofka lagu dhufta cadkii hilibka oo waslada oo ka soo fadhiintaa kugu dhacaysa, madaxa kaaga dhacaysa, uu isku hilimoobo, alqitaalu dagaalkii uu hilimo, dhiiggii iyo hilibkii iyo wixii o dhan isdhex boodaya iyo madax qof madaxa laga gooyaa kugu soo fadhiin oo hortaada ku dhaca maa korkaaga ku dhacay. Dhiiggaana waxaa weeyaan ila najaaso ma aha. Qofka xataa hadduuna axaadiis iyo asleen una oqoonin fiqiguu ka fahmi karaa. Qof xabad ku dhici oo dhiig ka daadan baa laleeyahay salaadii ha tukada.
Meesha waxaad ka ogaa marka dhiiggu inuuna najaaso ahayn oo daahir yahay. Cabitaankiisa waxaa baa dhiigga la xarimo mooyaane dhiig najaase ah ma jiro, noocuu doona ha ahaade. Dhiig oo dhan waa daahir, nadaafad ahaan waxa aan baa lasaga dhaqmooyo, najaasa maa, dhiigu waa daahir wey. Waltaxama alqitaalu, dagaalkii uu hilimoobo, laisku qasmo, sallaaha wuu tukanayaa alraakibu ka wax fuushan iyo waraajilu ka lugeynaya, mid kastaba si alla sidii ugu suurta gasho. Ka wax saaran oo faraska iyo hashi iyo daabada saaran ama gaariga erin ama diyaarad waxa rabti meeshuu ku tukanaya, ka lugeynayo oo lugta ku socdana wuu tukanaya, qibliya qibla la'aan, walow ilaa qayri qibla, meelaan qibla ahayn ba ha u tukade, walow biimaa'i ishaara ha ku tukade, ha ishaaro wax yar uu sujuudni iyo rukuucni asigoo ordaya, wax yar uu qoorta uu saaha yiraa, saasuu ku dhammaysanaya, ku ataxiyaasaya orodkaa iyo gacantana maaragtay wax ku garaacahayo, seeftii iyo xabadii ridayo. Salaad inaad dhimatay ama inaad waalatay mooyaane ma kaa qalloobaysa, kaama harayso. Salaadda sidaa loo adkeeyaa easy iyo maanta si fudud oo beenbeen ah yaa looga tegay, haddana cudur baa qofkii loo raadinaya, waa lugooyo wey. Walow ilaa gayri qiblati, qiblo meel ahayn baa u sii jeeday, walow bilimaa'i haba ishaare eh, saasuu ku tukanayaa. Oo Ilaahay waa kan uu leeyahay: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalawaat in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Dembi ma ahani salaadii maaragta ee haddaad baxdaan oo dagaal u baxdaan, haddaad ka baqaysaan kuwan inay idin baabiyaan, idin halaagaan, idin fidneeyaan idinkoo ordihayo, salaadda inaana soo gaabisaan, sidaana aad ku tukataan, fidni iyo wixii haddaad ka baqaysaan. Fa minhaa waxaa ka mid annahu sallaa uu tujiyey bikulli daa'ifati koox ragcatayni, laba ragcadood. Fa kaana linabiy waxaa u sugnaa sal alay wasalam arbacan, afar uu tukaday, walilqoomina ragcataani, qola kasta laba ragcadood bay tukadeen. Wa haadihi asifatu thaaniyat, waa sifada labaad fi saxiixayn ee ku sugan. Saas weeyaan, saas weeyaan. Aquul wale salaata alkhawfi waradad bale calaa anxaa mukhtalifa, noocyo kala duwan. Qiila waxaa le calaa 16, dhowr iyo toban, 16 nooc. Wa qiila waxaa calaa 17, wa qiila waxaa calaa 18, wa qiila aqala min dalik. Adi saddex baa ugu asaxsan oo daliil leh. Wa annahu sala alayhi wasalam sallaa uu tujiyey bikulli daa'ifati ragcat. Riwaayad kale waxay ahayd salaatu khawf waaba hal rakcad, laba ragcadood xataa ma aha, oo xadiidkaa sheegaya waa hal rakcad. Fa kaana lahu waa leena ragcataani, walilqoomina ragcatu ragcatu, qola kastana hal ragcado. Wa haadihi sifatu akhrajaha nisaa'iyu fi isnaadi rijaalu hiqaat, ragga wariyeyna waa rag lagu kalsoonya weeyaan, waa rag lagu kalsoonya weeyaan oo xadiidkaasu u ximaaro. Alxadiidu thalith, albaabu thalith cashar, baabka 13aad, salaatu lmusaafir, qofka musaafirka salaadiisii wey oo socodka u baxay oo musaafirka. Qofka musaafir yajibu waxaa waajiba alqasru inuu gaabiyo salaadii, inuu gaabiyo afar afarta een waa saddex salaadood, waa cishaha iyo casar iyo duur. Maqribka saddexdiisa caadi loo tukan, subaxana labadiisa, waa saddexda kale oo rubaaciyada la yidhaha, laba laba ragcadood. Laakiin safarku waa inuu yahay safar oo mubaax ah oo sharcigu ogolyo, Ilaahay raalli kaaga yahay. Ama waxaad u bacday xajka yaad u safartay xaj amaa cumro amaa qaraabo soo salaan amaa jihaad dagaal, taan baa salaada loo gaabinaya. Burcadnimo iyo naagtii maxram la'aan baxdhay oo amaa ninkeeda ka carartoo naashidada ahayd iyo tii maxram la'aanta baxdhay iyo addoonkii ka dhuuntay sayidkiisii iyo nimankii burcadbadeedka ahaa, qaaticu dariiqa ahaa iyo waxaasoo dhan looma ogola. Inkastoo culamada qaarkood waxay leeyihiin laftigaa safarkaanu qaadanaynaa oo asagaa Ilaahay uu kula xisaabtami eh, safarkiisu amaa mubaax ha ahaado amaa yuu mubaax ahaanine uu gaabinaya, wixii kaloo dembi oo galay Ilaaha kula xisaabtami. Qaarna waxay leeyihin maya, wixii safar oo mubaax yaa la gaabinaya oo lagu ogolay. Yajibu waxaa waajibay alqasru gaabin calaa man kharaja, qofkii baxa min beladihi, beledkiisa, qaasidan 85 kilomitir baa leeyahay. Laakiin sida xadiiska nabigu markuu Dulxulayfa miiqaadka reer Madiina, Madiine uu ka soo baxo, Dulxulayfa uu marayay, waa saddex meel bay Madiine u jirtaana, waa saddex meel iyo lix meelay u jirtaa ama afar meel, adi meelaha waa la gaabinaya. Zibkoodka nashirba haddii laga baxo meesha kuma dhex gaabin kartid. Haddaad safar u baxaysid duurka oo duurkaagii tuko, casarka hadhow maaragta ee meeshuu kugu galay diyaarad dhexdeeda isaga tuko. Laakiin casar iyo duur baan masaajidka ku wada tukanaya magaaladayda, kabacdi baan baxaya, sheeko jirta ma waa kitaabkii habarkuuley.
Yajibu waxaa waajibaya alqasru calaa man kharaja qofkii baxa min beladihi beledkiisa qaasida isaga oo maagan oo doonihayo u qastay lisafari safar niyeystoo safar u baxay, wa in kaana haba ahaada safarka duuna bariida harqaboobsi. Bariid waxaa la yidhaha meesha subaxdii markaad ka lahdid qoraxdu ay kugu qabato oo aad ku kululaatid baa bariid la yidhaha. Amaa saddex arifoof ariga markii la dareeriyo meeshuu maaragtay qoraxda ay ku qabat ariga isagoo iska daaqsay oo iska socda meeshaa la seexiye la barya habeenkii, subaxa dambana laga dareeriye, maanta dambana qorax, haddana maanta saddex saasoo kalena waa la yidhi. Adigu waa saddex meel afar meel masaafo gaarayso. Shan bifiin iyo meelaha haddii la aado waa caadi, waa la gaabinayaa salaad oo qof aad soo booqanaysid waa caadi wey, waa la gaabinayaa musaafiraad tahay. Laakiin tana leeyahay hadda taraagleydi iyo taraagna waa gaabinaynaa, waa kitaabkii habarguure, waa kitaab gaabna u fadwoonhayaan diin ma waxa daliil iyo wax nas oo lahay. Ninka shaquu ku maqaya safar kuma maqno, see u gaabinayaa? Wuu shaqaysanayaa, shaqadiisaaba nooca dhowr bilood iyuu maqnaya. Nabiguna 19 beri iyo 20 labada riwaayadooda ugu saxiixsan, 20 baa ugu badnayd inta uu gaabiyey iyo 19 oo ugu saxiixsan axaadiis ku soo aroor. Nin bilooyin maqnaanhaya waxaana leeyahay sharameynka maalaha sogsaantan yaa masaxayaa iyo salaadii baan gaabinayaa iyo waxaa weeye faweylu lilmusalliin aladiina can salaatihim saahuuna weeyaan. Halaag baa kuwaa u sugnaaday. Wax baneenkani iyo intee leeg Ilaahay iyo rasuulku haddee baneenuu amri yaa looga dayanhaya. Sheekh Xamid baa fadwadaa leey, intee uu ka keenay Sheekh Xamid? Ma waxyi baa ku soo dega? Xagee uu ka soo xaday? Intee ka keenay? Sheeka baraley iyo waxaa jira weeye iyo quraaf iyo bidci weeyaan. Wain kaana hadduu yahay duuna bariidin harqaboobsi wax ka yar haba ahaadee uu gaabinaya. Wain kaana haba ahaadee duuna bariidin. Wa idaa aqaama haddii uu nagaado bibeledin beled mutaradida asaga oo niyadiisii taradudeysa qasara uu gaabinaya. Maantaad bixaysaa, biraad bixaysaa, biri dambaad bixaysaa, toddobaadkan aakhirkiisaad bixaysaa, wixii howlo u imaadayna uma dhammaanin. Intay howlaha u dhammaanaysa siduu sheekh u qaba bilba ha jooge eh oo danuhu magaalada u soo gaaray eena u dhammaanin uu gaabinayaa buu leeyahy. Mutaradid hadduu yahay maantaad bixi, beri dambaad bixi, wiinka kalaad bixi, maalinba maalin bay kuu isu dhiibaysaa. Qasara uu gaabinaya ilaa 20 yooma, waa siduu xadiisku qaba, 20 beri wuu gaabinayaa. Xadiiskan waafaqsan nabiga 19 iyo 20 inta bay ku soo aroor Bukhaariga. Wa idaa cazama hadduu goosto calaa qaamati inuu nagaado arbacan, afar beri baa joogi buu yidhi. Markii hore magaalada yaa joogaya tigidku iigu go'anya, atama uu dhammaystirayaa salaadii bacdaha bacda alarbaca, afartaa beri uu gaabinayaa oo uu ku soo talagalay tigidkiisa. Hadduu wax ku darsado maalinta shanaad uu dhammaystiraya, ilaa asagaa markii hore go'aansaday afar beri inuu meesha uu baaqa ku yahay uu joogo. Maalin shanaad hadday ugu darsamto waa inuu dhammaystiraa. Atama bacdahaa bacda alarbaca uu dhammaystiraya. Walow waxaa u sugnaaday aljamcu waa leeyahay taqdiiman, jamcu taqdiim, 12-ka duhurnimo casarkii intuu soo raray, casarkii iyo duhurkii 12-ka duhurnimo uu hal meel ku wada tukado way u bannaan. Ama ha gaabiyo ama ayagoo dhammaystira afar afartooda ha tukada, ama mid kastaba laba ragcadood ha ka tukade. Wa taakhiira jamcu takhiira wuu tukanayaa oo duhurkii buu dib u dhigayaa oo shantii galabnimo haddii casarkada tukan jiray shantii galabnimo wuu tukanaya. Tee buu hormarinhayaa? Tan waktigeeda uu xilligaa joogay yaa culamada qaarkood yaa la hor tukanaya. Qaarna waxay leeyihin salaadna tii markii hore horreysay duhurka oo me in la casar iyo duhurkee waqtigiisa horreeyey waa duhur shanta galabnimo ama afarta galabnimo ama 2:30 ama 2:45 baa la tukada casarka iyo duhurkii duhurkaa horreeya. Duhurkaa markii hore tukanaysaa labadiisii ragcadood, kabacdi baad haddana casarkii isu taagaysaa, waa qamaysa. Hal aadaan bay leedahay iyo laba iqaamo. Labada salaadoodba hal mar unbaa loo adimahaya, mid kastaba gooni looguma adimahayo. Wa idaa cazama hadduu go'aansada calaa iqaamati inuu ku nagaado beledka arbaca afar beri, atama bacdahaa afartaa beri kabacdi uu taam yeeli. Walow waxaa u sugnaaday aljamcu inuu jamciyo taqdiima jamcu taqdiim wa taakhiira jamcu taakhiir biaadaanin waaxidin wa iqaamatayni, hal aadaan iyo laba iqaamo ayuu ku xinaya. Wallahu subxaana wa tacala.